Waagii baa bariyey, qorraxdii baa baalasheedii dunida ku wada ekaysay. Yuusuf oo riyo aad u macaan xalay ku riyooday ayaa toosay oo gogashii ka soo booday. Dharkiisii kolkuu xirtayna wuxuu isaga oo qoslaaya oo faraxsan ku orday aabbihiis Nebi Yacquub. Markaas buu ku yidhi, "Aabbow, xalay riyo aad u wanaagsan baan ku riyooday, riyo rayrayn i gelisay oo ay laabtaydu ku diirsatay. Waxaan arkay 11 xiddigood, qorraxda iyo dayaxa oo ii sujuudsan." Wejigii Nebi Yacquub ayaa mar qura iftiimay. Sidii ruux wax wanaag badan loogu bishaareeyey ayuu u dhalaalay. Farxad buu la kala batay. Kolkaas buu inankiisii ku yidhi, "Maandhow, waxa aad aragtay waa riyo dhab ah. Waa riyo sii xoojinaysa dheeraadkii iyo khayrkii aan aniguba awal hore kuu saadaaliyey. Waxaa lagugu bishaareeyey aqoon uu Eebbe gaar kaaga dhigi doono iyo barwaaqo uu kuu ebyi doono, siduu hadda ka horba ugu ebiyey aabbayaasha Ibraahiim iyo Isxaaq. Ha yeeshee, riyadaada walaalaha ha u sheegin. Waad og tahay sida ay uga masayrsan yihiin jacaylka, maamuuska iyo xanaanada gaarka ah ee adiga iyo ina hooyadaa aad igu qabtaan. Ilaa maanta marka ay labadiinna ka sheekaysanayaan arrintoodu faq, xan iyo sarbeeb uunbay ku eg tahay. Haddiise aad u sheegto wixii aad xalay ku riyootay, xasidnimadooda iyo nacaybka ay kuu hayaan dibadda ayay ula soo bixi doonaan. Way kuu tashan doonaan, dabinna dhibaato ayay kuu maleegi doonaan. Waxaana dhab ah shayddaanku si degdeg ah inuu taas ugu dhiirin doono, shirqoolkoodana ku geesinimo gelin doono. Wuxuu Yuusuf maalintaa ahaa wiil si wacan u koray oo inta Rabbi qurux ugu deeqay aan indhaha loo dhammayn karin. Isaga oo gabana ayay hooyadii Raaxiil dhimatay. Benyaamiin oo ay iskubaha ahayeenna 18 jir ayuu markaa ahaa. Waxay dhimatay markii xanaanadeeda iyo qalbigeeda naxariista badan ay ugu baahida badnaayeen. Sidaa darteed ayuu Yacquub labadaas rajay jacayl gaar ah ugu muujiyey, xanaano iyo dhaqaalayn aan lala wadaaginna ugu fidiyey. Jacaylkaas iyo xanaanadaasi riyadii Yuusuf kadib ayay sii kordheen. Inkasta uu Yacquub inuu dabool saaro isku dayi jireena, haddana walaalaha kale kama qarsoonayn maamuuska uu odaygu u hayey Yuusuf iyo Benyaamiin. Xasadnimo ba'an oo ay wiilasha u hayaan ayaa ka meel weyday. Masayr baa beerkoodii inta googooyey kala dhantaalay. Nacayb baa jiif iyo hoyaadba u diiday. Gole ay ku kulmi jireen ayay dabadeed isugu yimaadeen, iyaga oo ka tashanaya wixii ay Yuusuf ka yeeli lahaayeen. Midkood ayaa inta hadalkii ku hormaray wuxuu yidhi, "Warsow ma aragtaan aabbaheen Yuusuf iyo ina hooyadii inuu naga wada jecel yahay oo ay dhammaanteen labadoodu ay nooga dhow yihiin? Garan maayo waxa annaga nagu diray. Bal waa maxay waxa uu annaga noo qadarin la'yahay ee uu qiimahayaga u arki la'yahay? Miyaanaan Yuusuf iyo Benyaamiin annagu ka da'weynayn? Miyaanaan labadaba ka xoog roonayn kana waayo aragsanayn? Sow annagu goor walbaba uma adeegno, hawlihiisa oo idilna uma qabanno? Bal muxuu ugu hayaa jacaylka gaarka ah? Maxay ku mutaysteen? Ma sharaf bayna dheer yihiin? Mase hooyadood Raaxiil ayuu ka jeclaa kuwii annagana dhalay? Oo hadday hooyooyinku kala fiican yihiin, maxay tahay eedda ay carruurtu taa ku yeelan karaan? Dhabtii taasi waa eex cad, waana gaf aad u muuqda oo caadiyaa leh." Kii labaad ayaa yidhi, "Jacaylka uu Yacquub u hayo Yuusuf iyo ina hooyadii waa jacayl qoto dheer oo qalbiga ugu tallaalan sida ay faruhu gacnaha ugu tallaalan yihiin. Haddii aan u tagno oo aannu wax ka weyddiinno sababta ay wiilashaasi jacaylkiisa gaarka ah ku muteen, wax aan ka dheefi doonnaa ma jiraan, jawaab aan ku qanacnana kala soo laaban mayno. Maxaa yeelay, jacaylku waa wax rabidda nafta ka adag. Lama diidi karo, lama bixin karo, xoogna laguma qaadi karo. Waa hiyikac awoodda caqliga ka sarreeya. Inta uu Yuusuf ina dhex joogo, isaga iyo ina hooyadii waxay fadhiyi doonaan inta u dhaxaysa qalbiga Yacquub iyo xuubkiisa. Daawo qura ayaynu kaga caafimaadi karaynaa cudurkan iyo hamigan aynu la hoyan weynay lana harsan weynay. Waxaan ku talin lahaa Yuusuf inaynu dilno ama inaynu geyno meel geri go'an ah oo dugaaggu ku cuno, dabadeedna aan ku aasno bacaadada lamadagaanka. Markaas oo keliya ayaa innaga iyo aabbe waxa inoo dhexeeyaa ay soo yaraan karaan amaba ay meesha ka bixi karaan.
Qalbigiisa ayaannu sidaas ugu dhowaan doonnaa. Jacaylkii awal hore aynu ka weynay ayaynu sidaas kula soo noqon karaynaa. Dabadeedna Eebbe ayaynu dembidhaaf weydiisan doonnaa, sidaasna duul wacan oo agtiisa ku wanaagsan ayaynu ku ahaan doonnaa. Yahuuda oo ugu ra'yi wanaagsanaa uguna garasho dheeraa ayaa yidhi, innagu inamadii rasuulka Yacquub ah ayaannu nahay, raggii Ibraahim Alkhaliil uu awoowaha u ahaa ayaannu nahay. Caqli iyo waxaannu leennahay diin, dilkana garaadku ma oggola, waana fal ay shareecadu diiddan tahay. Yuusuf waa wiil aan inna waxba garabsan, dembi uu galay, gaf uu ku kacay iyo xumi uu sameeyey midna lama sheegi karo. Haddiise inaad iska fogaysaani ay go'aan idinka tahay, waxaa jira ceel Baytulmaqdis ku yaal oo kii beledka u socda iyo kii ka soo baxayaaba ay ku kulmaan. Ceelkaa ku rida, qolo socota ah ayaa inta aragta qaadan doonta, meel fogna la qaban doonta. Haddii aynu sidaas yeelno, waxaa isku mar inoo suuroobi doona laba arrimood: Yuusuf oo sidii aynu rabnay inaga fogaada iyo innaga oo ka badbaadna dembiga iyo ceebta dilkiisa ku sugan. Taladaas ayay u guuxeen. Waxay go'aansadeen arrinta inay sidaa u farsameeyaan, shirqoolkoodana ay tabtaa ku fuliyaan. Iyadoo falka ay maaggan yihiin uu hawaawigu u qurxinayo, shayddaanna uu dhab u dhiirigelinayo, ayay kolkuu waagii bariyey aabbahood u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, aabbow, horta maxaad Yuusuf noogu aamini la'dahay? Waa walaalkayo oo waa xubin naga mid ah. Annaga oo idil wiilashaadii ayaannu nahay. Jacaylkaaga iyo xanaanadaada ayaannu giddigayo ku wada naaloonnaa. Waxaan kaa baryaynaa berri inaad nagu darto oo aadna raaciso. Hawada wanaagsan, qorraxda diirimaadka leh iyo berrimada cagaaran ee quruxda badan ayaannu rabnaa inaannu geyno. Annagu intaannu ariga la joogno oo aannu dhulka tabcayno ayuu isna iska cayaari doonaa oo iska boodboodi doonaa. Fiidkii ayuu kuu iman doonaa isaga oo ooga ahaan caafimaad qaba oo maskax ahaanna soo raaxaystay. Haddii aad nagu darto waannu ilaalin, indhaha ayaannu ku hayn, haddii qoonsimaad yimaadana naftayada ayaannu ku furan doonnaa. Yacquub oo waxa soo aadan iyo dhibaatada imaan karta ka cabsanaya ayaa yidhi, naxdin iyo murugo waxaa igu ah Yuusuf oo indhahayga hortooda ka fogaada, joogana meel aan ii dhoweyn amaba iga durugsan. Waxaan ka baqayaa intuu idin raaco idinka oo aan u dhug lahayn inay yeydu cunto, dabadeedna walbahaar aan iga hadhini uu sadkayga noqdo oo ilmo aan dhammaad lahayn ay xirribahayga ka horto. Waxay yidhaahdeen, sidee bay yeydu u cuni kartaa annaga oo kooxa oo weliba mid taag yar iyo mid jilicsani aanu nagu jirin? Waxa aad ka baqaysaa haddiiba ay dhacaan annaga ayaa kuwa hoogay oo ba'ay noqonayna. Yacquub baa markaa ku jawaabay, kal iyo laab haddaad u dhowraysaan oo aydun indhaha ku haynaysaan, idinka yeelaye, bal ha idin raaco wiilku. Waxa aad falaysaan oo idilna Eebbe ayaa si dhab ah u wada og ulana socda. Waagii baa beriyey. Yuusuf bay kolkaa kaxeeyeen oo xaggii ceelka u daadihiyeen. Markay dul joogsadeenba niyaddoodii ayaa soo ifbaxday. Xasadnimadii laabtooda buuxisay ayay qarsan waayeen. Qalbigoodii baa naxariistii laga siibay, kolkaas buu dhagaxoobay. Iyadoo uu nacaybku maanka ka qaaday ayay gashigii ka siibeen oo ceelkii dalaq ku siiyeen, isaga iyo maqaadiirtana isaga tageen. Ilmadii kululayd ee uu daadinayey way igu dabci waayeen, baryadii badnayd ee xanuunka lahaydna way igu damqan waayeen. Gunta ceelka markay ku hubsadeen ayay isu arkeen niman guulaystay, niman cadhadii laabtooda shidaysay biyo qabow lagu daadiyey, niman qalbiga iyo jacaylka aabbahood iyagu haatan yeeshay kuna keliyaystay, maantaa dabadeedna aan cid kale ka bursan doonin lana wadaagi doonin. Waxay u maleeyeen Yacquub iyo wiilkiisa inay maalmaha iyo habeennadu kala dhex geli doonaan. Waxay la ahayd odagu kolkuu Yuusuf waayo inuu iska iloobi doono oo jacaylka uu u hayo uu kooda ku beddelan doono. Ha yeeshee malahooda male khasaaray ka soo qaad. Shax bay degeen, waxaase ka adkaa shaxda iyo qorshaha Eebbe, taasoo iyagu aysan taladaba ku darin. Wixii ay ugu sheekayn lahaayeen intay diyaarsadeen oo hadallo iyo erayo beena isa saarsaareen ayay goor ay fiidkii tahay aabbahood Yacquub u yimaadeen. Oohin aan jirin ayay durba iska keeneen si warka ay u sheegi doonaani u noqdo mid run loo qaadan karo. Dhiig been ah gashi ay soo mariyeen ayay soo hordhigeen, iyada oo ay la tahay Taas inay ka dhigan karaan markhaati ay dooddooda ku toosistaan. Waxay yidhaahdeen, aabbow, wixii aad ka baqaysay ayaa dhacay. Dhibaatadii aad ka yaabaysay ayaa ina asiibtay. Alaabtayada intaannu Yuusuf uga tagnay ayaannu intayadii kalena tartan u baxnay. Fili aannu mayn yeygu inuu Yuusuf waxyeello la maagan yahay, isagana soo beegsan doono. Inuu wiilku keligii yahay markuu arkay ayuu inta soo weeraray cunay. Wuxuu nagu jirrabay murugadan ay laabtayadu la hogmayso ee aannu la qarraacsannahay iyo dhibcaha ilmada ah ee ay indhahayagu hoorinayaan. Kani waa gashigiisii, waxa ka casina waa dhiiggiisii. Nalamase aha, inkastoo aannu runsheeg miiran nahay, inaad warkayaga dheg u dhigayso. Durbadiiba Yacquub wuxuu gartay wixii ay faleen, garaadkiisa ballaaranna wuxuu ku kasay wixii ay maleegeen. Wuxuu ogaaday Rabbi inuu inankaa yar u qadaray arrin weyn oo inuu gaaraa ay lama horaan tahay. Isagoo intaasoo maanka ku haya ayuu Yacquub ku jawaabay, taas waxba kama jiraane, naftiinna unbaa xuma idin tustay, xasidnimo ayaana idinka meel weyday. Aniguna waxaad fasheen iyo sirtiinnu intay soo dibad baxayaan waxaan kaashan doonaa samir wanaagsan. Waxaan Eebbe ka baryayaa inuu iga kaalmeeyo si aan dulqaad ugu yeesho beenta aydun tilmaamaysaan. Waa kaas mugdiga ceelka Yuusuf hadda ku jira. Waa keligiis cad oo madow, waa shib iyo shanqar la'aan. Waa shirrabaad inankan wanaagsan lagu eegaayo. Eebbana dhibaatooyin kala duwan ayuu ku shirrabaa addoommadiisa daacadda u ah. Waxa uu ku fiiriyaa kadeed kala jaad ah, iyada oo loola jeedo adkaysi inay u yeeshaan arrimaha waaweyn ee loo diri doono iyo xilka culus ee dhabarka loo saari doono. Ma jirin dhibaato ka qoob culus oo ka xanuun badan kana argagax weyn tii Yuusuf lagu shirrabay. Waxaa suuragal ah sidii ay ahayd inay ka fududaan lahayd haddii ay la soo gudboonaan lahayd nin arrimaha nolosha iyo waayaha adduunyada waaye aragnimo u leh, kaasoo laga yaabo si uu naftiisa u badbaadiyo inuu garan lahaa. Ha yeeshee, Yuusuf waa wiil gabana oo aan tabna aqoon taagna lahayn. Waxaa suuragal ah inay haddana intaas ka fududaan lahayd haddii ay jiri lahaayeen gafaf uu galay iyo dembiye uu sameeyey, markaasoo uu mudnaan lahaa kadeedka ku dhacay iyo ba'a lagu falay. Hase ahaatee, wuxuu ahaa inaan aan ceeb lahayn oo wax lagu eedayn karo oo idilka fog, meel lagaga shakiyana aan weligiisba u dhowaan. Waa ilmo carruura oo aan waqiis xumaani soo agamarin, isla markaasna dabacsanaan, dabeecadsan iyo deggani ku caanbaxay. Mar kale waxaa suuragal ah gantaalka ku dhacay haddii uu kaga iman lahaa cid kale oo aan walaalihii ahayn amaba aan ku dhiig ahayn, guuldarrada soo gaadhay inuu dulqaad u yeelan lahaa oo ciilka, carada iyo murugada la soo darsay ay intaan ka yaraan lahaayeen. Ha yeeshee waa yaabe, waxaa haleelay waa gamuunnadii walaalihii iyo gantaalkii warasadii aabbihii. Waa kaa isaga oo goonyaha ceelka kolba mid isha la raacaya, hortiisa ayuu eegayaa. Hase ahaatee waxa keliya ee u muuqdaay waxay yihiin biyo fadhiya oo uu ka arko maluuggiisa sida ba'an u siricsan iyo hooskiisa murugaysan. Korkiisa ayuu dhugtaa, markaas buu isha la soo noqdaa, isaga oo ka cabsanaya mugdiga mugdiga dhaafay ee awgii ay habeenka iyo dharaartuba ku masoobeen ama isugu ekaadeen. Tolow muxuu ka fakarayaa? Maxaa madaxiisa ku soo dhacaya? Waxaa laga yaabaa inuu aabbihiis ku soo dhacay, dabadeedna ay xusuustaasi ku soo celisay muusoodkii uu waaberiga wejigiisa ku arki jiray iyo markii ay fiid noqoto sheekadiisii uu dhagaha u raaricin jiray. Waxaa laga yaabaa xusuustaasi inay haddana ku soo celisay jacaylkii uu odagu isaga u hayay iyo haliilkii uu mar walba u qabi jiray, iyo hadda sida uu yahay, iyo hadda meesha uu ku sugan yahay, iyo hadda murugada uu huwan yahay. Maya, waxaa laga yaabaa gudcurka iyo cidhiiriga meeshu inay cabsiiyeen, kolkaasna uu u jeelay iftiinkii dhalcada iyo bilicdii dayaxa, baymadowgii cirka, ilayskii barqinka iyo quruxdii guga. Midda kale, gaajo ayaa qabatay, ama wuuba gaajoon doonaa. Muxuu kolkaa yeeli doonaa? Halkee buu ka heli doonaa cunnada oogadiisa iyo naftiisa isu hayn doonta? Waxay ahaayeen waxyaabo isaga ku culus oo ka fakarkooda aan laabtiisu qaadi karin. Balaayadu iyada oo mid ah ayaanba la xamili karine, maxaad mooddaa iyada oo labalaaban haddii ay kugu soo dul habsato? Ha yeeshee, naxariista Eebbe ayaa ku soo dhowaatay. Isaga ayaa guuldarradan ku shirrabay, isaga ayaana siin doona awood uu ugu adkaysto oo naftiisa kala firirtay isu soo celin doonta.
Waa kaa Eebbe ugu waxyooday: samirkaasho oo dulqaad yeelo, aniga ayaa kaa korin doona dhibta aad ku sugan tahay oo wakhti kadib walaalahaa kaa adkaysiin doonee. Markaas buu welwelkii ka ba'ay, markaas buu amarkii Eebbe qalbi deggan ku dhowray. Hugun baa u soo yeedhay. Codad aan la kala sooci karin ayaa maqalkiisa ku soo dhacaya. Dhagaha ayuu taagay, wuxuuna dhab u jeclaystay xubnaha jidhkiisa oo idili inay dhega isu wada rogaan. Waa kuwa codadkii oo aayar aayar ugu soo dhowaanaya oo tartiib tartiib ugu soo kala soocmaya. Waa jaanqaad dad, waa jardhafta kabahooda, waa wahwahda eydooda, waa qolo socota ah oo safar ah, waa hididiilo soo qoslaysa, waa ubaxii rajada oo soo iftiimaya, waa ammintii badbaadada oo soo dhowaatay. Kaalinkii ceelka ayay socotadii ku furatay. Ninkii safarka waayeelka u ahaa ayaa mid kale u yeedhay oo ku yidhi: "War safar dheer iyo daal baa inala tegaye, bal ceelkan wadaanta noogu rid oo nooga soo dhaami biyo aannu ku oonbaxno, waxna ku karsanno, gaadiidkana aannu ka waraabsanno." Codkaasi si wacan ayuu Yuusuf u soo gaarayey, wuxuuna ula mid ahaa sidii biyo qabow badan oo qof lamadegaanka oon ugu bakhtiyey lagu qulaamiyey, laabtana loogu qooyey. Ninkii baa wadaantii ceelkii ku gafray. Yuusufna isla markiiba wuu iska laalaadiyey oo ku dhegay. Ninkii baa naxdin afka kala qaaday kolkii uu arkay wiilka oo xarigga haysta oo quruxda wejigiisa dayax 14aada aan laga garan. Intuu qaylo afka ku dhuftay ayuu yidhi: "Alla bishaarooy, bishaaroy, waa ii wiil buu." Raggii safarka ahaa ayaa ceelka dushiisii ku soo ururay. Yaab iyo dhabanahays baa ku dhacay. Ugu dambaystiina waxay ku tashadeen inay addoon ka dhigtaan, dabadeedna ay Masar u safarsadaan kana iibsadaan. Dhegaystayaal, waa barnaamijkii sagaalaad, qaybtiisii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay sheekadii Nebi Yuusuf. Qaybtii hore ee sheekadan sidaynu ku soo aragnay waa tii isagoo aan waxba garabsan Yuusuf ay walaalihii ceelka ku tuureen isagana tageen. Niman safar ah oo Masar u socdaa waa kuwii ceelka ka soo saaray, dabadeedna ku tashaday sidii addoonta inay u iibgeystaan. Haddiise ay lahaan lahaayeen qalbiyo naxa, dad wanaagsanna ay ahaan lahaayeen, intay u kuurgalaan oo sheekadiisa dhuuxaan ayay reerkooda ku celin lahaayeen. Ha yeeshee wuxuun bay ahaayeen qaar aadanaha ka mid ah oo dabeecadaha aadanaha leh. Marmar buu dadku isu rogaa dugaag si badheer ah dilka iyo dhagarta ugu tartama isuguna faana. Gaadiidkoodii intay rarkii u dhammeeyeen ayay socotadii safarkoodii sii wateen. Waddada ayay ku dhaceen ilaa ay Masar tageen. Waxay u iibgeysteen suuqa addoonta, isagoo ah nin gob ah oo aan dhayalsi mudnayn iyo rasuul wanaagsan oo guri wanaagsan ka soo jeeda. Waxay siisteen lacag aad u yar, shilimo faraha lagu tirin karo. Si degdega inuu gacnahooda uga baxo ayay rabeen, maxaa yeelay waxay ka cabsanayeen arrintooda in la ogaado, sirtooduna ay soo dibad baxdo. Dhabtii haddii xataa dhulka muggiis oo dahab ah ay siisan lahaayeen, marna taasi ma noqoteen wax ruuxaas qiimaha weyn leh u cuntama oo inankaa wanaagga badani uu mudnaan karo. Wasiirka wasiirrada Masar ugu weyn ayaa iibsaday. Isla markiiba wuxuu ogaaday inanku inuu ab iyo absaxan wanaagsan ka soo jeedo. Markaas buu afadiisa ku yidhi: "Wiilkan aqoontiisa iyo degganaantiisa markaan eego, waxaan ku mala weynahay inuu yahay mid dabeecad macaan leh, qoys iyo isir aad u wacanna ka soo jeeda. Sidaa darteed waxaan ku farayaa inaad soo dhowayso oo aad dhaqaalayso. Waxaan kaaga digayaa sida adeegayaasha inaad u dagaasho ama sida addoonta aad u garaacdo. Waxaan filayaa intuu koro oo uu barbaar noqdo inuu wax ina taro ama aynu wiil ka dhiganne." Wuxuu Yuusuf maalintaa kadib u jeestay aqalkii wasiirka inuu ka adeego. Dadaal iyo aaminnimo dheeraada ayuu hawshii loo diraba ku qabtay. Qoyskii uu ku biirayna waxay isu noqdeen ehel iyo qaraabo israba iyo derisyo isu ooman. Dhibaatadii ceelka kolkuu Yuusuf ka soo kabtay oo aqalkii wasiirka uu nolol deggan ku helay, ayaa waxaa mar kale soo food saartay dhibaato kale oo ay niyaddiisuna ku adkaatay, isla markaasna uu Eebbe ugu dhowaaday. Mooggan waxay dhibaatadu kaga timid dhinaca bilicdiisa iyo quruxdiisa. Waxay ka soo gashay xagga habwanaaggiisa iyo dhallinyaronimadiisa. Wuxuu eeday quruxdaa oo intii muddo ah uu darteed u kadeedmay, hoogna uu ku qabsaday. Horay baa waxaa loo yidhi, ubaxa beeraha ku yaallay wuu badbaadi lahaa lamana goosteen Haddii aanay quruxdiisa ahayn. Yuusuf hawshiisii ayuu aqalka ka bilaabay. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa soo baxayey caqliga iyo garaadka ku duugan, aaminnimadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Markaas baa waxaa kordhay kalsoonnidii uu wasiirku ku qabay. Dadkiisii ayuu ka soo soka marsaday. Meekhaanka dadka sharafta leh ee gobta ah ayuu gaarsiiyey, wuxuuna ula meel joogay oo uu ula dhaqmay sidii wiil la dhalay oo baarri ah. Wuu koray. Carruurnimadii intuu ka xuubsiibtay ayuu barbaarnimo u dilaacay. Markaas buu haweenaydii wasiirka mashquuliyey. Isha ayay mar walba ku haysaa, hadduu baxaayo iyo hadduu soo hoyanayo, hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay, hadduu soo jeedo iyo hadduu hurdo, hadduu wax cunaayo iyo hadduu wax cabbaayo, hadduu soconaayo iyo hadduu meel iska fadhiyaba. Waxaa u muuqatay quruxdiisa xaddhaafka ah iyo firfircoonidiisa xoogga leh. Waxay dareentay jacaylkiisu inuu qalbigeeda ku koraayo, xididadeedana uu ku dhex socdo. Waa isjeclaysiisay oo isu jilcisay. Way hunguriyeysay. Waxay istustay inay gacanta ku dhigto oo ay iyadu yeelato. Hase ahaatee, wax suuragala ma tahay? Xaggee bayse u maraysaa? Iyadu waa haweenaydii wasiirka. Meekhaanka ay reeraha ku leedahay ma aha mid fudud. Meekhaanka uu ninkeedu Masar ku leeyahayna wax la dhayalsan karo ma aha. Waxaa ku habboon nafteeda inay ka adkaato oo jacaylkeeda xakamayso. Ha yeeshee, mar walba oo uu u muuqdaba laabteeda ayaa u hinqata, waxayna dareentaa xoogga jacaylka oo wadnaheeda gelgelaya. Waxaa ugu daran marka cidda aad jeceshahay ay kuu dhowdahay oo aad isku meesha ku nooshihiin asi aadan heli karin. Sow la mid ma aha awrta oonka la liidata ee u dhimanaysa iyada oo haamaha biyaha ahi ay dusheeda ku raran yihiin? Markay walaacday ee ay wareertay, oogadeedana ay jirro ka dareentay, ayay go'aansatay inay bareerto oo ay u hoggaansato dhawaaqa jacaylka. Ha yeeshee, waxay ku tashatay nafteeda inaysan dullayn oo aysan ka soo degin meesha sare ee ay saaran tahay. Markaas bay dabinna ay ku soo jiidanayso Yuusuf u daadisay. Nafteedana waxay uga muujisay waxyaabo ay suuragal tahay inay raganimadiisa dhaqaajiyaan oo uu xaggeeda ugu soo iilan karo. Hase ahaatee, gacanhaadinteedii iyo sarbeebteediiba wuu ka jeestay. Bilicdii iyo quruxdii ay u muujisayna indhaha ayuu ka awtay. Yuusuf oo inan wanaagsan ah, aabba wanaagsani dhalay, mid wanaagsanina sii dhalay, miyay ka suurowdaa inuu wax xaaraana jalleeco ama ay naftiisu caasinimo Eebbe u hogbato? Miyay ka suurowdaa ninkii soo dhoweeyey ee qalbigiisa u furay, reerkiisana ku aaminay inuu khiyaamo oo afadiisa u daba maro? Xaashaa lilaahiye, waa maya. Kolkii ay aragtay inaan loo soo jeedin ayay haweenaydii sii shidantay. Jacaylkii baa ku kordhay, caashaqii baa maanka kala tegey. Kolkaas bay la noqotay wixii ay sarbeeb ku weyday inay bareer ku hesho. Waxay goosatay danteeda inay ku dhiirato oo waxa ay doonayso ay ku indha adeegto. Samir dambe oo ay kari kartaa ma jiro. Taag ay diidmadiisa ugu dulqaadataa kuma ay harin. Way isdiyaarisay. Nafteedii ayay geesinimo ku dhiirigelisay. Awooddii ay lahayd iyo madaxnimadii ayay ilowday. Waxayna isu rogtay gashaanti caashaquu miyirkii ka qaaday oo jacaylku dhan walba u xulay. Qolkeedii ayay ugu yeedhay. Isaguna halhaleel ayuu ugu yimi, maxaa yeelay caadadiisu waxay ahayd amarkeeda inuu fuliyo, wixii ay fartana uu fartoomo. Gudaha kolkay ku ogaatay ayay daahyadii sii daysay oo halkuu iftiin yari ka soo geli jirayba ku awday. Dabadeedna intay albaabadii wada xirtay ku tidhi, "Adiga uun baan diyaar kuu ahaye, degdeg iigu kaalay." Inkastoo uu ahaa barbaar ladan oo wax walba oo uu ku hamiyi karay ay gacanta ugu jireen, haddana Yuusuf wuxuu kaloo ahaa nin yaraannimo caanaha xikmadda laga durduuray kana dhergey. Dhambaallada Eebbe guryihii ay ka soo bixi jireen nin ku soo koray, ninuu Eebbe sharafta nebinimada u darbay. Eebbana isaga ayaa og kolba cidda uu farriintiisa u dhiibanayo. Sidaa darteed waa nin uu qalbigiisu eebbihiis ku howlan yahay oo aan wax kale shiidaad u haynin. Wuxuu lahaa qalbi duufsashada dumarka aan meeli uga bannaanayn, hawaawiga naftana aan u soo loodsamin. Wuxuu ugu jawaabay, "Eebbe ayaan ka magan galay waxa aad rabto inaan kaa yeelo ama waxa aad iga doonayso aan kuugu hoggaansamo. Waan iskala weynahay inaan khiyaamo wasiirka aan wiilka u ahay ee isoo dhoweeyey, ina maamuusay. Ma ahi ruux abaallaawo ah oo aan garan wixii loo galay ama dafira wixii wanaag loo taray. Albaabada haddaad xirtay, Daahyadana aad sii daysay. Sow ma ogid Eebbe inuu og yahay daymada sida aan muuqan isha wax loogu xado iyo sirta laabaha ku qarsoon? Waan iskala weynahay Eebbahaas inaan caasi ku noqdo ama rabidda naftayda intaan u hoggaansamo aan ku kaco wax uu ka caroodo. Haddaan sidaas yeelana daallim baa noqon, daallimiintuna ma liibaanaan. Baldhugo waa afadii wasiirka oo isku darsatay awood iyo gobonnimo, qurux iyo soo jiidasho. Waxay u yeedhanaysaa wiil adeegayaasheeda ka mid ah. Kolkaas buu diidayaa oo ka sii jeensanayaa. Baldhugo haweenayda uu iska weynaysiinayo ee uu ka dhowrsanayaa waa midda aqalka wasiirka inta amarrada ka bixisa laga wada yeelo. Waa midda wixii ay reebto halhaleel looga reebtoomo. Waa midda adeegayaashu ay hadalla'aan warkeeda ku fuliyaan kuna addeecaan. Waa dembi weyn oo aan qabkeedu oggolaan karin iyo gef aad loo gansado oo aysan nafteedu dulqaad u yeelan karin. Way carootay oo ciishootay. Meel laga jiro ayay garan weyday. Wixii ku dhacay ayay qaadan kari weyday. Markaas bay damacday inay u gacan qaaddo oo ay waxyeelayso, sidaasna ay qabkeeda la jabiyey ugu aarguddo. Isaga laftiisu wuxuu damcay inuu iska celiyo oo waxyeelladeeda uu waxyeello kaga jawaabo. Ha yeeshee ma uu yeelin. Elayskii nebinimada ayuu naftiisa ka dareemay. Xujadii Eebbana qalbigiisa ayuu ku arkay. Waxaa loogu waxyooday inaad cararto ayaa dirirta kuu dhaanta, nabadda ayaa dagaalka kaaga roon. Waxyiga Eebbe intuu u hoggaansamay ayuu isaga oo ordaayay xagga albaabka u baxsaday. Iyana intay orod istaabatay ayay ka daba tagtay oo gashigiisii intay gacanta la heshay gadaal iyo xaggeeda u soo jiiday. Markaas buu jeexjeexmay. Albaabkii kolkuu gaarayba wuxuu kula kulmay wasiirkii haweenayda qabay oo hor taagan. Waxay ahayd arrin shaki dhalin karta, tuhunna beeri karta. Si degdega ayay haweenaydii u fakirtay. Waxay kaashatay sirta dumarka lagu yaqaan. Yuusufse wuxuu door biday runta iyo sida ay dhabtii wax u dhaceen inuu u warramo. Waxay tidhi, saygaygiiyow, Yuusuf wuu kaa xishoon waayey, dumarkaagana waa ka xishoon waayey. Wuxuu isku dayey inuu i wasakheeyo, wuu iskay damacsiiyey, wuxuuna u hogbaday inuu i kufsado. Qof xaaskaaga xumaan la doonay in la xidho ama la xanuujiyo mooyee, abaalkiisu miyuu wax kale noqon karaa? Halkay iyadu beenta iyo masabidka kaga dhiiratay, Yuusuf isagu runtii ayuu micinsaday. Wixii dhacay sidii ay u dhaceen ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, iyada ayaa iskay damacsiisay oo gashigayga inta ku dhegtay xaggeeda u jiidatay. Hadalkaygu inuu run yahayna gashigayga ayaa markhaati u ah. Arrintu iyadoo halkaa maraysa, saddexdoodiina ay kobtoodii taagan yihiin, ayaa waxaa la soo joogsaday haweenayda nin ay ilmo adeer ahaayeen. Wuxuu ahaa nin caqli badan oo aad u garasho dheer. Wixii la isku hayey ayuu si wanaagsan ugu kuurgalay uguna dhegaystay. Durbadiibana wixii dhacay ayuu dhab u gartay. Markaas buu gartii ku naqay, gashiga Yuusuf hadduu dhanka hore ka jeexan yahay, iyada ayaa run sheegaysa, isna waa beenlow. Haddiise uu gashigu dhinaca dhabarka ka jeexan yahay, iyada ayaa beenley ah, isna waa runsheeg. Kolkii la arkay gashiga Yuusuf oo gadaal ka jeexan ayuu waagii dhab u caddaaday. Indho wax lagu arko kii lahaaba xaqii baa u muuqday. Yuusuf inuu dembilaawo yahay ayaa soo baxday. Markaas buu wasiirkii afadiisii la hadlay oo ku yidhi, waxaani waa sirta haweenka lagu yaqaan. Gef baad ku dhacdaye Eebba dembidhaaf weyddiiso. Yuusufow, adiguna afkaaga hayso oo yaan sheekadaani inteennaan dhaafin, si aan loo qaadqaadin oo aanay dadweynaha ugu dhex faafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Markhaatigii afada wasiirku ay furtay ayaa Yuusuf ka baabi'iyey dembiyadii beenta ahaa ee loo haystay. Wuxuu ka hufay markhaatigaasi wixii ceeba ahaa oo lagu musabitay. Wuxuu haddana sii xoojiyey sidii wacnayd ee uu waraabyuhu uga sheekeeyey markay wada xidhnaayeen dhaqankii uu ku arkay, samirkii iyo caqligii badnaa iyo aqoontiisii aan isla weynidu ku jirin, sidii uu riyada boqorka u furay, taladii wanaagsaneed ee uu soo raaciyey, iyo markii loo sheegay in la sii daynayo farriintii uu ergeyga boqorka soo furay ee uu ku muujinayey nin aan eed qabin inuu yahay. Kolkuu soo hor joogsaday ee uu la sheekaystayna, boqorkii wuxuu ogaaday nin caqli badan oo garaadkiisu sarreeyo inuu yahay. Siduu ku arkay iyo siduu ku maqlayna ay isku mid yihiin. Wuxuu yidhi, Yuusufow, anshaxaaga wanaagsan, aqoontaada ballaaran, caqligaaga badan iyo sumcaddaada wacaniba aad bay ii kaa jeclaysiiyeen. Meel sare ayaad maanta ila joogtaa.
Agtaydana meekhaankaagu wuu ku weyn yahay. Maanta laga bilaabana adiga ayaa dawladdan wasiir sare ka ah. Wax kasta oo ba'sama adigaa hagaajintooda u xil saaran, adigaa u madax bannaan kolba wixii ay kula ahaato, awood oo idilna adiga ayaan kuu gacangeliyey. Ha yeeshee Yuusuf wuxuu ogaa guyaal aarana iyo kuwo abaarihiba inay ummadda ku soo fool leeyihiin. Wuxuu ogaa webiga Niilka intii sanooyin ah inay biyo ku filan ka heli doonaan oo ay ku barwaaqoobi doonaan, sanooyin kalena uu ka guri doono oo ay ku hungoobi doonaan. Waxaa u muuqatay baahida loo qabo inuu hoggaanka maaliyaddu gacanta ugu jiro ruuxii maamulka xoolaha ummadda u xil saaran. Maxaa yeelay dhaqaaluhu waa waxa ugu muhiimsan ee markuu hagaago ay nolosha dadweynuhu ku hagaagi karto, haddii uu xumaadana ku bi'i karto. Wuxuu doonayey awooddaas uu wanaagga ummadda ku fulin karaa inay gacantiisa soo gasho. Kolkaas buu boqorkii ku yidhi, haddii aad doonayso arrimaha ummadda inaan maamulo oo berri ka maalin aniga wax laiga weyddiiyo, waxaad ii dhiibtaa hoggaanka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Hadduu Eebba idmana waxaad igala kulmi doontaa wax walboo aad jeceshahay. Maamul wacan, xilliyada kuwa wanaagsan iyo kuwa adag, wakhtiyada barwaaqada ah iyo kuwa abaarta ah. Nebi Yuusuf, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, arladii ayuu Rabbi u gacangeliyey. Muddo aad u gaaban oo aan la filayn ayuu ku noqday wasiir awooddiisu ballaaran tahay, warkiisa halhaleel loo maqlo, amarkiisuna uu degdeg ku fulo. Waxa uu noqday nin la soo tamadiyo oo golaha uu fadhiyo loo soo sodcaalo, oo galabkiina loo soo carraabo, subaxdii walbana lagu soo waabariisto. Bal waa amarka Ilaahe, waa ninkii shalaydan qoyan xirnaa ee qafaalka ku jiray, ka horna waa inankii yaraa ee inta addoonka laga dhigtay ay ganacsatadu suuqyada ka baayacayeen. Taasise waxay ku ahaatay galladda iyo dheeraadka dadka ruuxii uu doono uu Eebbaweyna siiyo. Waxaa haatan Yuusuf u dhammaatay 7 sano oo uu dhulka maamulayey, 7 sano oo webiga Niilku uu si wacan dad iyo duunyaba u waraabiyey, dhulkana dalag badani ka soo baxay. Noloshii dadweynaha ayaa kolkaa aad u hagaagtay. Intii muddo ahna waxaa la dhex dabaalanayay barwaaqo aan kala dhantaalayn. Yuusuf wuxuu noqday maamulayaasha dalka soo maray kii ugu qorshaha fiicnaa ee ugu maskaxda weynaa. Marna danaha shacbiga iskuma uuladin, kamana uu seexan. Wuxuu dhisay bakaaro iyo makhaasiinno waaweyn oo badarka badan ee soo go'ay lagu kaydiyo. 7dii sano ee abaarta ahayd kolkay timidna dadaalkii Yuusuf ayaa loo baxsaday. Haba yaraatee wax waxyeello ah oo nolosha dadka soo gaarayna ma jirin, maxaa yeelay Yuusuf oo ahaa nin aan xirribi ku yarayn, barrina ka fakaraya, ayaa taliyey oo wax qorsheeyey. Waxayse abaartaasi aad u saamaysay dalalkii ay Masar dariska ahaayeen. Gobolladii sohdinta la lahaa ayay midba mar ku habsatay ilaa ay gaadhay arlada reer Kancaan, halkaasoo ay degganaayeen nebigii Eebbe iyo Yacquub reerihiisii iyo warasadiisii. Gudaha Masar iyo bannaankeedaba waayadaas waxaa ku faafay magacii Nebi Yuusuf, aad baana loo qaadqaaday. Waxaa la isxuliyey Masar inuu ku sugan yahay wasiir qorshe wanaagsan oo aad u naxariis badan, wasiir ka tabaabushaystay abaarta, roobla'aanta iyo xilliyada adag, wasiir si aan eexi ku jirin dadka badarka ugu qaybiya, wasiir aan ummadda reer hebel iyo meesha ay ka kala yimaadeen ku kala soocine uunka Eebbe uu isugu mid yahay. Maalintaas ayuu Nebi Yacquub wiilashiisa wuxuu ku yidhi, maandhooyinow, waad aragtaan oo abaar baa nagu habsatay, qarkana waxaan u saarannahay jiilaalka dheer inuu jilbaha inoo dhigo. Awrtiinna heeryaysta oo gaadiidkiinna intaad halka u dhammaysaan u socoteeya wasiirka dalka Masar maamulka u haya ee magaciisa dheeraaday ay safarradu noo soo tabiyeen, wasiirka sida weyn u caanka baxay ee buur iyo bannaan, miyi iyo magaalo meel walba sheekooyinkiisa lagaga haasaaway. Waadse inaad iiga tagtaan walaalkiin Benyaamiin si intaad maqan tihiin aan u weheshado oo aan samir ugu yeesho maqnaanshihiinna. Waan idiin duceeyey, Eebba ha idin dhowro oo ha idin garab galo, ishana ha idinku hayo. Waardiyihii ayaa Yuusuf u galay, waa Nebi Yuusufe, oo ku yidhi, albaabka waxaa kuu taagan 7 nin oo isu eg, wejiyadooda uu wanaaggu ka ifaayo, aanna u maleeyey rag qariib ah oo dhulkan marti ku ah inay yihiin. Taas waxaan ku dareemay afguriga ay ku hadlayaan iyo hubaali'ida falalkooda ka muuqata. Riddaada ayay haatan hor tuban yihiin, iyaga oo kaa codsanaya inay kuu soo galaan oo aad golahaaga ku soo dhowayso. Yuusuf baa kolkaa codsigoodii oggolaaday, dabadeedna way u soo galeen. Mase waa walaalihiis iyo wiilashii aabbihii dhalay. Waayihii iyo sanooyinkii ay soo mareen waxba kama ay beddelin, waana sidoodii uu ku ogaa.
Waa walaalihiisii shirqoolka dilkiisa maleegay ee waxyeelladiisa iska kaashaday. Waa kuwii isaga iyo aabbihii kala geeyey oo dabadeed indho aan seexan karin iyo beer dhaawacan dhaxalsiiyey. Bal waa yaabe, waa kuwa maanta hortiisa ku shirsan isaga oo aan filayn kuna tashan. Waa safarsamo Eebbaha naxariista badan ee xog ogaalka ahi uu qorsheeyey. Waxbana kuma aha inuu kulmiyo laba ruux oo aan weligood u malayn inay is arki doonaan. Isagii baa gartay, iyaguse ma ay garan. Ninka ay hortiisa tuban yihiin ma ahayn nin ay suurayn kareen. Ma war bay u hayaan meesha uu ku dambeeyey Yuusufkii ay waa hore intay ceelka ku rideen ay kaga dhaqaaqeen? Ma bahal baa cunay? Ma xanfaley baa qaaday? Mase suuqa addoonta ayaa lagu kala iibsaday? Sidee bay ugu malayn karaan ninkan shuuman oo amarkiisa durbadiiba la fulinayo, hareerahana ay ka joogaan rag isaga heegan u ah oo meelmarinta tusaalooyinkiisa aad ugu helan? Ha yeeshee, Yuusuf wuxuu ahaa nin uu caqligiisu waafi yahay oo garasho dheer uu Eebbe u hibeeyey. Durbadiiba isuma uu sheegin, qofka uu dhabtii yahayna daboolka ugama uu qaadin. Waxa uu isku dayey bal marka hore inuu warkooda la baxo, intii cabbaara intuu ka kor wareego, muraadkoodana inuu u kuurgalo, inuu ka ogaado intii ay kala maqnaayeen wax alla wixii ku soo kordhay ee uu isagu moog yahay. Wuu soo dhoweeyey, si wacan ayuu u martigeliyey, meel hagaagsan oo u qalantaa ayuu dejiyey. Maalintii dambe ayuu u yeedhay oo ku yidhi, waan idin maamuusay, sidaa darteed waxaan gar idinkugu leeyahay inaad ii warrantaane, horta qola maa tihiin, maxaadse u socotaan? Waxaan ka shakisanahay tiradiinna oo waxa aan ka cabsi qabaa inaad tihiin kuwo boqorkoodu soo dirsaday oo basaasiin ah. Mid idinka idinka mid ahi ha iiga kiin warramo oo shakiga bal ha iga saaro. Waxay yidhaahdeen, wasiirow, annagu waxaannu nahay 12 nin oo walaalo ah. Nebi wanaagsan iyo rasuul wacan ayaannu warasadiisa nahay. Inta haatan hortaada tuban deeqdaadana filaysaa waa 10. Walaalkayaga 11aad waxa aannu kaga soo tagnay aabbahayo si uu ugu adeego oo uu ugu danaqumiyo. Walaalkayagii 12aad isaga waa hore ayaannu weynay. Ma naqaan inuu Eebba oofsaday iyo dhulkiisa ballaaran meel ka mid ah inuu ku dhaqan yahay. Warkayaga oo dhammi waa kaa, wax aan kaa qarinayna ma jiraan. Nebi Yuusuf baa kolkaa yidhi, waa laga yaabaa inaydin run ii sheegaysaan, ha yeeshee war aan markhaati lahayna agtayda qiimo kama laha, madaxana weligay uma ruxin. Waxaan idinka doonayaa si aan warkiinna u aamino inaad marag cad ii keentaan. Waxay yidhaahdeen, wasiirow, waxaannu nahay rag dalkoodii ka soo fogaaday oo ehel iyo saaxiib wixii ay lahaayeenba ka yimid. Adiguna waxaad naga doonaysaa annaga oo dhulkan joogna cidna taqaan ama noo markhaati furto inaannu halkan kugu keenno. Waxaan kaa codsanaynaa, ilaan ma karaynee, inaad taas naga daysid. Markaas buu yidhi, hadda waan idin saadayaa, cunto badanna waan idin rarayaa, awrtana waan idin buuxinayaa. Waxaanse idinka doonayaa inaad ii soo noqotaan idinka oo wada walaalkiinnii aad aabbihiin kaga soo tagteen, si uu isagu markhaati idinkugu noqdo oo aan dabadeed aniguna idinku rumaysto. Haddii aad sidaa yeeshaan, sidaan si ka weyn ayaan idiin maamuusi doonaa oo raashin siyaade ah, rati rarkiisna dhan ayaan idinku galladi doonaa. Shardigaygu waa kaas. Haddii aad fulin weydaanna wax raashin ah oo dambe iguma lihidin, iimana imaan karta. Waxay ku yidhaahdeen, u malayn mayno inuu aabbahayo oggolaan doono ama uu u dulqaadan karo wiilkiisa bahgaarka ahi inuu ka fogaado. Ha yeeshee waxaan isku dayi doonnaa inaan barinno oo aannu si walba u beerlaxawsanno ilaa uu naga yeelo. Shaqaalihiisii ayuu Yuusuf markaa amar ku siiyey inay cunnada si wacan ugu miisaan oo awrta u buuxiyaan. Wuxuu kaloo faray badeecadii ay soo safarsadeen iyo lacagtii ay wateenba in loo celiyo oo alaabtooda loo dhexgeliyo si ay hadhow degdeg ugu soo noqdaan. Dabadeed Masar bay ka ambabaxeen, waxayna u kaceen dalkoodii iyaga oo wasiirkii ay u tageen kala soo laabtay xusuus wanaagsan oo aad ugu dheer. Aabbahood Nebi Yacquub ayaa laab furan ku soo dhoweeyey, wixii ay soo mareenna ka waraystay oo ka xog ogaalsaday. Waxay ku yidhaahdeen, aabbow, waxaan la soo kulannay nin weyn, wasiir wanaagsan ayaannu soo aragnay, wuuna qadariyey oo wuuna soo dhoweeyey. Si wanaagsan ayuu raashinkii noogu miisay, meel wacanna wuuna dejiyey. Ha yeeshee waxaan ka soo ballan qaadnay, isna uu nagu soo shardiyey in aannu marka soo socda walaalkayo u geyno. Haddii aannu sidaas yeeli weynana, wuxuu noo sheegay inuusan raashin dambe afka noo saari doonin oo aannu awr caddaysin ah kala soo noqon doonno. Wuxuu doonayaa Benyaamiin inuu arko oo uu intayada kale isaga ka waraysto, kadib markuu annaga iyo safarkayagaba ka shakiyey.
Berri ayay cunnadu naga idlaan doontaa, tu kalena aannu si weyn ugu baahan doonnaa. Sidaa darteed aabbow, wiilka nagu dar si aannu madaxiisa raashin ugu soo helno. Kolkaas baa aabbahoodna wuxuu ugu jawaabay, idinka yeeli maayo, idinkuna dari maayo, kamana maarmi karo. Sidii kii hore aan idinkugu aaminay miyaan isagana idinkugu aamini karaa? Iga dheeraada oo shirqoolkiinna igala taga. Abbaar kadib ayay safarkoodii furfurteen oo alaabtii u rarayd ay xadhgaha ka jareen. Maseyaa badanaa waxay arkeen badeecadii iyo lacagtii ay safarsadeen oo giddi loo soo celiyey. Wixii loo soo raray oo idil bilaash baa loogu soo raray. Markaas bay u ordeen aabbahood oo iyaga oo faraxsan u sheekeeyeen, kuna yidhaahdeen, aabbow, been kuuma aannu sheegin markii aannu kuu warrannay, kuuna sheegnay nin weyn oo wanaag badan in aannu la soo kulannay. Kuma aannu sirayn markii aannu ku weyddiisannay inaad walaalkaya nagu darto marka soo socota ee aan dalka Masar ku noqon doonno. Bal eeg, waa tan oo badeecadayadii waa naloo soo celiyey. Taasina waxay muujinaysaa gobonnimada wasiirka iyo wanaaggiisa. Sidaa darteed aabbow, walaalkaya nagu dar. Annaga ayaa ilaalin doonna, isha ku hayn doonna, naftayadana markii loo baahdo ku furan doonnee. Yacquub waxaa u muuqatay inamadiisu inay reerka u safraan inay aad ugu baahan yihiin, inay sadcaalaanna ay ka go'an tahay. Wuxuu ogaaday axdi aanay ka baxaynin inay soo galeen, ayna ka ballanqaadeen wasiirka inay walaalkood u keeni doonaan. Markaas buu oggolaaday Benyaamiin inuu raaciyo, isaga oo ku shardiyey wiilka oo bad qaba oo ladan inay mar kale ku soo celin doonaan haddii aanay maqaadiir la moog yahay aysan kaga adkaan. Wacadkaas ayay dhabarka u riteen, dhaar adag bayna mareen, Eebbe ayayna warkooda markhaati uga dhigeen. Awrtii intay caynka u giijiyeen ayay waddada cagta saareen ilaa ay gaareen xaruntii Yuusuf. Indhaha kolkuu saaray Benyaamiin oo ahaa ina hooyadiis ayuu ku hamiyey inuu ku boodo oo dhunkasho ku boobo. Hase ahaatee dareenkiisii ayuu cabburiyey, wixii ku soo dhacayna wuu qarsaday. Cuntadii uu ugu talagalay intuu ugu wacay ayuu labalaba u kala fadhiisiiyey. Waxaa haray Benyaamiin oo soka ah. Markaas buu inta ooye yidhi, haddii uu noolaan lahaa Yuusuf oo ina hooyahay ah, isaga ayaan maanta la fadhiisan lahaa. Markaas buu agtiisa soo fadhiisiiyey, isaga inuu wax la cunana ku martiqaaday. Dabadeed wuxuu ilmo Yacquub ku yidhi, laba waliba guri ha degto, midkaan oo cid labaysaa aysan jirinna aniga ayuu ila joogayaa. Habeenkaasna isku meel bay labadoodii ku baryeen. Waaguu kolkuu baryeyna wuxuu ku yidhi, ma jeclaan lahayd walaalkaagii geeriyooday inaan kuu beddelo oo aan halkiisii kuu galo? Kolkaas buu ku yidhi, walaal adiga kula mid ah yaa heli kara, hase ahaatee Yacquub iyo Raaxeel midna iima kaa dhalin. Yuusuf baa kolkaa inta sare joogsaday Benyaamiin ku soo dhegay oo dhunkasho ku boobay, kuna yidhi, aniga weeye walaalkaaga aad doonayso ee aad magaciisa afka ku hayso, inaad aragtana aad u jeellan tahay. Kadeedka waayaha ayaan soo dhadhamiyey. Shirqoolladii ay walaalahaa ii maleegeen iyo dabinnadii ay ii dhigeen waxaa iga soo gaaray murugo xanuun leh oo aanan tilmaami karin. Dhibaato ayaa la igu shirrabay, waxaana la isku dayey in la ifidneeyo. Ha yeeshee dulqaad iyo samir baan weheshaday. Waxaan ku dadaalay inaanan sambeleeraxan oo aan naftayda ka adkaado, ilaa sida aad hadda aragta uu Eebbe dandarradii barwaaqo iigu beddelay, saboolnimadii hodantooyo iigu beddelay, gunnimadiina uu gobonnimo iigu beddelay. Adiguna warkaan aan kuu sheegay walaalahaa ka qari, kana ilaali oo yaanay arrinta sirta ah adiga kaa ogaan. Kolkuu hadalkaa maqlay ayay Benyaamiin laabta u degtay. Wixii naxdin iyo walwal ahaa oo hayn jiray ayaa daayey. Barwaaqadii uu walaalkiis ku durduuraayey ayuu ka hirqaday. Wuxuu ku naalooday deeqdiisa ballaaran iyo taakulayntiisa naxariista leh. Dhegaystayaal, waxaa halkaa noogu dhan. Muddo kadib maalmihii martigelinta uu ay walaalihii ula joogeen ayaa idlaaday. Safarkiina wuxuu ku heshiiyey inay reerahoodii dib ugu laabtaan. Markaas buu Yuusuf damcay inuu jar u dego oo uu walaalihiis ku falo tab iyo xeelad uu kaga ilhelo. Shaqaalihiisii ayuu faray cuntadii oo loo miisay inay u diyaariyaan una raraan, dabadeedna weelka dadka wax loogu miiso ay ku dhex qariyaan alaabta Benyaamiin gaarka u ah. Ambabax kolkay u darbadeen oo la sagootiyaayo ayay maqleen nin cod furan oo ku leh, safar iyo howsadcaalka u darban ee tegayow, la idin ogaa oo tuuga unbaa tihiine awrtiinna arruma, alaabta aad wadataanna soo dejiya oo dhulka soo wada dhiga. Warkaas baa nimankii ilmo Yacquub ahaa filan waa ku noqday.
Yaab iyo afkala qaad buu Rabbi u keenay. Ninkii codka furaa ayay inta soo ag joogsadeen ku yidhaahdeen, war waa maxay aflagaadada aad nagula hadlaysaa? Maxaad noo masabidaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaase kaa maqan oo aad weyday? Markaas buu ku jawaabay, waxaa naga maqan weelkii boqorka ee dadka wax loogu miisi jiray. Waxaannu shaki ka qabnaa idinku inaad xaddeen oo aad qarsateen. Waxaan idinkula talin lahaa tashigiinna inaad ka noqotaan. Haddii aydin sidaas yeeshaanna wax la idin raacan doonaa ma jiraan. Weliba kiinnii weelkaas keenaa wuxuu naga heli doonaa badar siyaada ah oo rati dhan rarkiis ah. Taasna aniga ayaa idiin ballanqaadi kara, xilkeedana isa saaray. Waxay ku jawaabeen, Eebbe ayaannu ku dhaarannaye, waad og tihiin dhulka inaan fasahaadino inaanaan u iman oo aanaan tuugana ahayn. Ninkii codka furaa ayaa kolkaa ku yidhi, annagu wax gardarra ah idinkula kici mayno, shirqoolna idiin dhigi maynee, bal idinku go'aamiya waxa la yeelaayo haddiiba weelka maqan alaabtiinna dhexdeeda laga helo. Markaas bay ku jawaabeen, waxaannu leenahay xeer iyo diin oggolaanaysa ruuxii aad wixiinna alaabtiisa ka dhex heshaan inaad qafaalataan oo uu addoon idiin noqdo. Sharcigayaga ayaa sidaa qoraya, annaguna in nalagu qaado raalli ayaannu ka nahay. Waxaannu nahay rag isku kalsoon oo huba waxa loo haysto in aanay qabin, ab iyo isirna nadiif u ah. Ballanqaadkaas ayuu Yuusuf u bogay, aadna ugu riyaaqay. Wuxuu ahaa axdi uu ku farxay, maxaa yeelay boqorka Masar xeerkii uu ku dhaqmi jiray ma ahayn mid oggolaanaya tuugga in la qafaasho amaba xoog lagu haysto. Ha yeeshee Eebbe ayaa Yuusuf u suurageliyey wixii uu doonayey inay u hirgalaan, isaga oo aan cidna qasbin, walaalihiisna aan ku dirqiyin xukun isaga uun ka soo fulay. Weelashoodii ayuu baanjiyey oo aad u baaray. Mid mid ayaa loo furfuray. Weelkii Benyaamiin ayuu soo gaaray, mase koombadii wax lagu miisi jiray ee lala'aa ayaa ku dhex qarsoon. Dibadda ayuu u soo saaray, wuuna hor dhigay. Kolkaas bay yaxyaxeen oo ceeboobeen oo waxay ku hadlaan garan waayeen. Madaxa ayay hoos u rogteen. Yuusuf baa kolkaa xusuusiyey oo ku yidhi, axdigii aad qaaddeen waa inaad fulisaan, noona soo gacan gelisaan ninka aannu koombadayadii ka helnay si aannu uga gudanno eedda uu naga galay. Waxay ku yidhaahdeen, wasiirow, waxaa inanka dhalay oday da'ah oo coobir noqday, 80 jirna ah. Si aan la arag oo aan la maqal ayuu u jecel yahay, wax badanna araggiisa ma uu moogaan karo. Waxaannu u soo ballanqaadnay inaannu si wacan u ilaalin doonno, isaga oo nabad qabana u celin doonno. Waxaannu kaa baryaynaa 10kayaga kale midkood inaad la hadho, isagana aad ku beddelato. Taasna wuxuu ka celiyey wasiirkii inuu Eebbe ka magangelayo inuu la hadho ruux aan ahayn kii uu alaabtiisa ka helay, haddii uu sidaas yeelana uu daallin noqonayo. Markii ay quusteen oo ay hubsadeen wasiirku in aanu codsigooda sina uga hoos qaadi doonin, ayay iyagii gees isula baxeen. Markay isu keliyaysteen ayay faqeen. Waxay ka tashadeen arrinta la soo gudboonaatay wixii ay ka yeeli lahaayeen. Yahuuda oo ahaa intoodaba kii ugu weynaa ayaa yidhi, warsaw garan maysaan inaad aabbihiin axdi ku soo kala tagteen, dhaarna aad ugu marteen walaalkiin oo nabad qaba inaad u celin doontaan. Maanta oo aannu walaalkeen ka soconno, dhaartiina inagu beenowday, bal maxaynu ku odhan doonnaa? Weli aabbihiin kama uu soo kaban qarracankii ku dhacay kolkuu Yuusuf waayey. Dhaawacii maalintaas soo gaaray kama uu biskoon, indhihiisuna tan iyo waagaa weli ilmadii ma daynin. Tii hore iyo tanba annaga ayaa ku kacnay oo eeddeeda iska leh. Anigu kollay nin baan ahayoo dhulkaan dhinacna u dhaafi maayo, tan iyo intuu aabbahay ii oggolaanayo amaba Eebba go'aankiisa wacan uu wax ku guddoominayo. Ku noqda aabbihiin, waxaadna ku tidhaahdaan, aabbow, inankaagu alaab buu xaday, annaguna wixii aannu aragnay uun baannu sheegaynaa ee wax kale ma ogin. Wixii qarsoonse war uma hayno, waxna kama ogin. Bal warayso magaaladii aannu joognay iyo safarradii aannu la soo noqonnay. Runta oo keliya kuwa sheegaya ayaannu aabbow nahay. Yahuudaa mooyee sagaalkoodii kale ayaa tegey. Nebi Yacquubna kolkii ay u yimaadeen ayuu Benyaamiin ka dhex jeedaariyey. Markuu arkay inuu maqan yahayna wuu ismadax maray oo meel laga jiro garan waayey. Wuxuu noqday sidii qof xubnaha oogadiisa isaga oo nool qaar la jaray. Cod naxdin leh ayuu markaa ku yidhi, walaalkiin maxaad ku fasheen? Dhaartii aad marteense maxaad ka yeesheen? Kolkaas bay sheekadii soo martay ugu soo celiyeen oo sidii ay rabeen wax ugu sheegeen. Intuu ka sii jeestay ayuu ku yidhi, sida aad sheegaysaani ma jirtee, Naftiinna unbaa talo idiin qurxisay, aniguse samir fiican baan weheshanayaa. Waxaa suuragal ah Eebbe inuu dhammaantood ii wada keeno. Eebbaha wax walba og ee falkiisu san yahay. Shalay Yuusuf baan waayey, maantana Benyaamiin iyo Yahuuda miyaa? Hami iyo naxdin buu Nebi Yacquub gama la diiday. Walaac aan dhammaad lahayn ayaa hurdadii ka qaaday. Walbahaarka haya laba jeer oo keliya ayuunbuu ka nasan jiray: marka uu Eebbihii u tukanayo ee uu sujuudda ku jiro, kana baryaayo inuu siiyo dulqaad uu dhibaatooyinka ugu adkaysta, iyo marka uu keligiis noqdo ee intuu labadiisa wiil xusuusto ay ilmadu gobollayso, dhabannadiisana ay qoyso. Salaadda iyo xuska Eebbe ayuu samir iyo iimaan ka kororsan jiray. Ilmada kululna wuxuu ka heli jiray raaxo iyo xasillooni uu muddo ku moodo. Waa siduu gabyaagii Carbeed yidhiye, Eebbe ruuxna ilmada dheeldheel uguma abuurin. Eebbe isaga ayaa xanuunka naxdinta u ogaal badan. Wuxuu ilmada shubaba ugu dambaystii indhihii baa caddaaday. Araggii ayuu beelay, wuu weydoobay oo inta dhuubtay caday qallalan u ekaaday. Sidaas wuxuu ku jiraba maalintii dambe ayaa waxaa qolqolkii uu ku jiray ugu soo galay wiilashiisa midkood. Wuxuu ugu yimi duqii oo markaa inta salaaddii ka baxay oo ducadii dhammaystay barooranaya oo inimadiisii uu waayey u ilmaynaya. Wuxuu cod muruga buuxisay ku leeyahay: "Walbahaarayey, maxaa waayiddii wiilashayda iga haysta?" Markaas buu inankii wixii uu arkay la amankaagay. Dabadeedna walaalihii ayuu isugu yeedhay si ay iyaguna u arkaan barambalka iyo basanbaaska uu aabbahood ku sugan yahay. Midkood ayaa kolkaa yidhi: "Aabbow, waxaa tahay rasuul weyn, nebi wanaag badan ayaa tahay. Waxyiga ayaa adiga kugu soo dega, annaguna adiga uun baannu hanuunka iyo iimaanka ka dhowraa. Maxaad kolka sidaan isugu halligaysaa? Maxaad naftaada murugada ugu dilaysaa? Miyaanay kugu fillayn wixii aad ilmo daadisay ee ay xirribahaagii la gureen, indhahaagiina ay la caddaadeen? Iihda, aahda iyo taaha aad ku raagtay sow iskama daysid? Sow adiga ooga ahaan dhammaaday oo maanta god qarkii saaran? Rabbi baan ku dhaaranaya, sida aad Yuusuf u hadal hayso ayuunbaa tabar gabi doontaa amaba ay naftu ku dayn doonta." Yacquub baa markaa ku jawaabay: "Canaantiinnu xanuun uunbay ii kordhinaysaa, dabka igu shidanna way sii holcinaysaa. Anigoo aan Yuusuf arag laabtu ii degi mayso, ilmada iga shumaysaana joogsan mayso. Inkastoo in bahal cunay aad idinku ku andacooteen, haddana waxay aniga ila tahay inuu Yuusuf nool yahay. Dareen naftayda ku weyn iyo waxyiga Eebbe ayaan taana ku ogaaday. Ha yeeshee waxa aanan garanayn meesha uu ku sugan yahay iyo degaanka uu ku dhaqan yahay. Waa sababtaas midda aan la gubanayo ee murugada aan ku jiro ibadday. Haddiise aad iga naxaysaan oo waxa aan qabaa ay idin dhibayaan, taga oo Yuusuf iyo walaalkii dhulka Eebbe ka raadiya, idinka oo samir iyo dadaalba ku hubaysan. Taga oo wiilashii ii doona, hana ka quusanina naxariista Eebbe, maxaa yeelay gaalada mooye naxariistiisa cid ka quusataa ma jirto." Duqu intuu hadlaayey wiilashiisu si wacan bay u dhegaysanayeen, hoosna way uga garaabayeen. Ereyadiisa oo idili dhab bay ahaayeen. Iyaga ayaa Yuusuf ceelka ku riday, iyaga ayaana lamadegaanka kaga dhaqaaqay. Sow suuragal ma noqon karto si uun inuu ceelkii kaga baxay, lamadegaankiina kaga nabad galay? Halkee buuse jiri karaa? Degmade ayuu ku dhaqnaan karaa? Xaggee buu ka joogaa dhulka Eebbe ee baaxadda iyo ballaarka badan? Iyagu Yuusuf ka quuste, rajo dambana kama qabaan. Benyaamiin meesha uu ku sugan yahayse waa yaqaaniin oo maalintii isugu dambaysay ma dheera. Waxay ku heshiiyeen wasiirkii inay mar kale ku noqdaan oo aad u tuugaan, kana baryaan inuu ku soo daro walaalkood. Waxay filayeen taas markii laga yeelo inay aabbihiis u keenaan, dabadeedna uu ilowsiiyo murugada haysa qaarkeed. Mar saddexaad ayay Masar yimaadeen iyagoo quus iyo rajo u dhexeeya. Wasiirkii bay hor joogsadeen. Qudhiisu aad buu uga xumaa xaaladdii ay ku jireen iyo wareerkii ku dhacay. Waxay ku yidhaahdeen: "Wasiirow, waana kan iyada oo ay waayuhu nagu soo kaa celiyeen, annaga oo ku qasban madaxa intaannu hoos u roganno inaannu hortaada isa soo tubno. Adduunku maalinba waasi oo waa har labadiisa gelin. Maalin waa dheef, maalinna waa dhib. Xaalkayagu ma wanaagsana, noloshuna waa nagu adag tahay, waxbana islama hayno. Badeeca liidata ayaannu wadannaa, soona safarsanna. Waxaannu kaa baryaynaa waxa aannu nafta ku ceshanno inaad nagu sadaqaysato, markaa kadibna aad noo fasaxdo oo walaalkaygana raaciso. Haddii aad sidaas noo yeesho, wiilkana ilmada ayaad ka tiri, aabbihiina murugada haysa ayaad uga maciin." Sheekada Yuusuf iyo Yacquub. Eebba kolkuu ku muujiyey sida ugu wanaagsan ee ay tahay in maqaadiirta loo rumeeyo, dhibahana loogu samro.
Ayuu idmay inuu Yuusuf walaalihii isu sheego oo ninka uu dhabtii yahay uu ogeysiiyo. Wuxuu Eebbe idmay Yuusuf inuu walaalihii cafiyo, xumihii ay ku faleenna uu sama ugu beddelo, si aadanaha loo siiyo cashar kale oo ku saabsan dembidhaafka, cafiska, deeqsinimada iyo dulqaadka. Wuxuu ku yidhi: Ma xusuusan kartaan idinka oo dhallinyaranimo iyo fudaydba ay idinku cayaarayaan in shayddaan idin duufsaday, idiinna qurxiyey Yuusuf iyo walaalkiis inaad shirqooshaan oo aydin Yuusufna ceel ku riddaan, Benyaamiinna aad dhib walba ku fashaan? Ma xusuusataan ku idinka idinka mid ahay markii uu gacantiisa xoogga badan Yuusuf kor ugu qaaday, markii uu ceelka ku tuuray isaga oo oohintiisa iyo baryadiisa aan dhag u dhigaynin, naxariisna aan u haynin? Hadalkaas markay maqleen ayay isdhugteen. Waxaa shaki ka galay cidda uu wasiirku dhabti yahay. Waxa uu sheegayaa waa waxyaabo run ahaan dhacay, yaase ogeysiiyey? Wuxuu ka sheekaynayaa waa taariikh, bal yaa u mariyey? Ma waxaa u sheegay Benyaamiin? Maya, uma uu sheegin, maxaa yeelay sida dadka kale oo dhan Benyaamiin arrinta Yuusuf waxba kalama socdo, ceelkii ay ku rideenna war uma u hayo. Wejigiisa ayay si fiican ugu fiirsadeen. Waxay ka eegeen astaamo iyo calaamado uu gaar u lahaa ayna ku yiqiineen. Taasina in badan kama qaadan, durbadiiba way garteen. Midkood baa markaa inta qayle la soo booday ku yidhi: Malaha adiga qudhaada ayaaba Yuusuf ah. Isagiina intuu Benyaamiin farta ku fiiqay ayuu jawaab deg dega siiyey oo ku yidhi: Haah, anigu Yuusuf baanahay, kanina waa ina hooyahay. Eebbe ayaana kulmiyey oo galladdaas iska leh. Qofkii ka dhowrsada oo samrana Eebbe waana abaalmarintiisa wacan ma seejiyo, kuwa samaha falana ajarkooda ma lumiyo. Marna way guduuteen, marna way casaadeen, marna way caddaadeen. Wax ay ku hadlaan ayaa laga madoobeeyey, erey qurana carabkoodii wuu kari waayey. Waxay jeclaysteen dhulku inuu la go'o amaba danab cirka kaga soo dhacay uu ku habsado. Yuusuf baase kolkuu gartay dhibaatada ay ku sugan yihiin, isla markiiba uga maciinay. Wuxuu ahaa walaal wanaagsan oo aan jeclayn baqdinta ay ku jiraan inay ku raagaan. Wuxuu ahaa rasuul wacan oo aanay dabci u ahayn xumihii ay ku faleen inuu ka goosto, mudankoodana uu mariyo. Inkastoo ay dilkiisa isu garabsadeen, isaga iyo Benyaamiinna dhibaateeyeen, haddana waa walaalihiis, waana warasadii aabbihii. Wuxuu u sheegay inaan wax eed ah loo haysan, isla markaasna intuu u duceeyey ayuu dembidhaaf Eebbe uga baryey. Aynu haddaba u noqonno Nebi Yacquub oo inta la dhibaateeyey adkaysi u yeeshay. Yacquub oo culays aanay buuruhu qaadi karin la saaray, ha yeeshee isagu dhabar u lahaa, si wacanna ugu dulqaatay. Sidaa darteed Yacquubkii uu Eebba ku qoray bogagga ay ku qoran yihiin nebiyada wanwanaagsan ee kini adeegga ku tilmaaman, nebiyada daahirka ah ee deeqda eebbahood xilli walba u hanqaltaagaya, baariga miirana wada ah, maamuuska Eebbe ayuu Yacquub ku helay abaalmarinta uu mudan yahay oo ah janno loo darbay oo loo diyaariyey. Wuxuuse Eebba qadaray aakhiro intaan la gaarin inuu adduunkana ku abaalmariyo, si uu u damacgeliyo dadka isaga Yacquuba ka dambeeya, qaarka dhibaatooyinka loo geystana uu u baro sidii ay mar walba rabitaanka Eebbe ugu hoggaansami lahaayeen. Maalin maalmaha ka mida ayuu galay mawlicii uu ku cibaadaysan jiray. Markaas buu tukaday, xuska Eebbe ayuu ku dheeraaday, dabadeedna intuu ooyi karay ayuu ooyey. Goor dambe ayuu iska dareemay isbeddel ku dhacay. Si lama filaana ayay niyaddii ugu degtay. Qaxankii ku shidhnaa ayaa ka qaboobay. Farxad uusan sababteeda aqoon ayuu la kala batay. Wuxuu isweydiiyey, tolow dareenkani muxuu daaran yahay? Rayrayntan sida kediska ah ula soo gudboonaatay halkee bay uga timi? Wuxuu haatan dareemayaa raaxo la mid ah tii uu dareemi jiray waayadii uu Yuusuf la joogi jiray ee uu dhabtiisa ku seexan jiray, agihiisana uu subax iyo galabba ku arki jiray. Dareenkaas farxadeed kolkuu haysan kari waayey ayuu af labadii yeedhay oo dadkii agihiisa joogay inta u yeedhay ku yidhi, caraftii Yuusuf baa sanka iga marmaraysa, caraftaas baa igilgishay oo qalbigayga xasilisay, caafimaadna igelisay. Melihiisii Yacquub kuma uu qaldanayn. Dhab iyo run buu ahaa dareenkii farxadeed ee dhowaanta ku soo kordhay. Awrtii safarka ahayd ee wiilashiisa ayaa Masar ka soo ambabaxday, iyada oo waxyaabihii ku raraa uu gashigiisii ka mid yahay, gashigii Yuusuf ee bishaarada siday, barwaaqada aragga iyo raaxada noloshana Yacquub u soo celiyey. Wax la wadaba safarkii baa soo caga dhigtay. Kii bishaarada xambaarsanaa ayaa inta soo ag joogsaday Nebi Yacquub gashigii ku dul tuuray, isla markiibana indhihii baa u furmay. Waxbuu arkay. Xasilloonnidii ay muddaba kala maqnaayeen ayaa ku soo noqotay. Markaas bay iyagiina sheekadii soo martay u mariyeen.
Wixii ay la soo kulmeen ayay u faahfaahiyeen, dabadeedna waxay ka baryeen inuu cafiyo oo uu raalli ka noqdo. Yacquub baa kolkaa yidhi, waxba idiinma tari karo, cadaabka Eebbana idinkama celin karo, ha yeeshee Rabbiga naxariista iyo cafigaba badan ayaan dembidhaaf idiin weydiinayaa. Bal haddana awrtiinna rarka u dhammeeya oo sadcaal isu diyaariya, golaha wasiirku fadhiyana noo wada dhiga. Waa ayaanba ayaane, barxadda aqalkiisa ayuu Yuusuf ku arkay aabbihii, hooyadii iyo 11 ay walaala yihiin oo isaga wada maamuusaya, iyaga oo si walba u xurmaynaya hortiisana tuban. Markaas buu gacmaha kor u taagay oo intuu xagga iyo samada u jeestay ka mahadnaqay deeqda ballaaran ee uu eebbihii ku bantooqay. Wuxuu yidhi, Eebbow, xukun baad i siisay, furidda riyadana adigaa i baray, cirarka iyo dhulka eebbihii abuurayow, adduun iyo aakhirana adiga ayuunbaa gargaare ii ah. Eebbow, aniga oo muslina i oofso oo i haleeshii addoommadaada kuwooda suubsuuban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkii sagaalaad oo ka mid ah taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ku saabsan yahay qaybtii saddexaad ee sheekadii Nebi Yuusuf. Qaybtii labaad sidii aynu ku soo marnay, haweenaydii wasiirka ee uu Yuusuf gurigeeda joogay waa tii ku waalatay ee isdamacsiisay, waa tii dhabuu jeclaatay, waa tii uu Yuusufna diiday, Ilaahayna ka magan galay, Ilaahayna waa kii ka badbaadiyey. Dabadeedna waa tii damacday inay khasabto oo ay kufsato, waxa ay doonaysana ay xoog ku hesho. Markaana waa tii uu ninkeedii la soo kulmay iyada oo cayrsanaysa. Dabadeedna waa tii runtii soo baxday, xaqiina uu oogta ka caddaaday. Laakiin ma ay samrin haweenaydii. Magaalada luuqyadeeda, carabka dumarrada iyo aqallada madaxda dhexdooda ayay sheekadii ku faaftay. Waxaa la isxuliyey afada wasiirku inay adeegaheeda reer Cibraan ku waalatay oo jacaylkiisu dardaray, quruxdiisuna ay beer qaaday. Markii uu caashiqu maanka kala tegey inay meekhaankeedii ilowday oo intay isu qurxisay oo isu carfisay ay u wacatay. Inuu ka jeestay oo uu nacay una soo loodsami waayey. In quruxdeedii waxba u tari weyday oo wiilka aqalkeeda ku nool ay bilicdeedii ku hanan weyday kuna soo jiidan weyday. Inay hadda hoog iyo ba' ku sugan tahay oo warwar iyo walaac ay la liidato. Inay ilmadu had iyo goor ka gobo leedahay oo inkastoo inay qarsato ay isku daydo uu xanuunka caashaqu xubnaha oogadeeda ka soo ifbaxay. Warkaas ayaa si ballaaran meel walba ugu fiday. Kolba midab hor leh isaga oo loo yeelay ayuu ruuxba ruux u tabiyey oo aqalba aqalkii u xigay u gudbiyey. Ugu dambaystii afadii wasiirka ayuu soo gaaray. Waxay si wacan u dhagaysatay ugana bogatay dumarka magaalada kuwa ay meekhaan ahaan siman yihiin iyo qaarka ay xinku ka dhexeeyaa waxa ay ku sheekaystaan ee ay ku xantaan. Waxay maqashay sida ay sheekada wax ugu kordhiyaan, sida ay carabka ugu hayaan iyo sida ay arrinta wiilka ugu dhaliilaan. Markaas bay lama horaan u aragtay inay isdaafacdo, inay warkaas ka hor tagto, mindiyahaas lagula dirirayo inay aftirto, shirqoolkoodana shirqool la mid ah ay ka horgeyso. Dabadeed maalin maalmaheeda faraxa ka mid ah ayay dumarkii magaalada martiqaad u samaysay. Gogol raaxa leh ayay u fidisay. Kuraas lagu dangeysado ayay ku soo dhowaysay. Barwaaqo adduun ayay guradda u gelisay. Wax lagu naaloodana way dhex dabaalsiisay. Khudaar macaan badan intay soo hordhigtay oo mindiya u qaybisay ayay Yuusufna ku tidhi, u soo bax oo meelaha ay kala fadhiyaan dhex qaadoo safafkoodana kolba mid hor joogsa oo soo dhex mar. Kolkaas buu ka soo baxay qolkiisii isaga oo xishoodku wejigiisa hareeyey, raismagaadhada ilaa dhakadana uu iftiinka quruxdu dhammeeyey. Waxay indhaha ku dhufteen barbaar aan barbaarrada la mid ahayn iyo inaan inamada ka duwan, weji ifaaya, qurux qurux dhaaftay, xoog, dhallinyaranimo iyo haybad ula soo sara joogsado. Quruxda oogada ka sokow waxay dareemeen quruxda xagga nafta ah iyo wanaagga shakhsiyaddiisa, indhadaraandar ama kaag. Way ka jeesan kari waayeen. Caqligoodii inta la galay ayay halmaameen wixii ay jarjarayeen. Kolkaas bay mindiyihii iyo farihii isu daayeen oo dhiiggii oo ka daadanaya ku baraarugeen. Mar qura ayay si wada jira u yidhaahdeen, Eebbe ceeb la'aan badanaa oo abuur wacanaa.
Kani waa malaa'ig wanaagsane, aadanaba ma aha. Markaas bay afadii wasiirku si wacan u sacabtumatay, oo intay faraxday haweenkii waxay ku tidhi, waa kaas Yuusufkii aad igu canaanateen ee aad igu xamateen. Waad aragteen waxa idinku dhacay, idinka oo weliba maalin keliya arkay oo si kedis ah oo degdeg ah kula kulmay. Sidee baydun aniga iigu canaanan kartaan isaga oo aqalkayga ku koray, agagaarkayga ku barbaaray, oo indhahayga hortoodana uu ninku noqday? Mar walba wuu iga hor muuqdaa, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, hadduu soo jeedo, hadduu hurdo, hadduu wax cunaayo, hadduu wax cabbaayo, hadduu dhaqdhaqaaqaayo iyo hadduu xasilloon yahay intaba. Habeenkii iyo dharaartiiba aniga iyo isaga oo keliya ayaa wada joogna. Waxaan u soo bandhigaa quruxdayda oo waxaan tusaa bilicdayda. Markaas buu iga sii jeestaa oo xataa inuu isoo eego ii quuri waayaa, dhabarkana ii duwaa. Waxaa sida ugu muuqaalka dheer uga soo ifaaya dabeecadaha malaa'igta, cibaadada Eebbana sida ugu wanaagsan ayay uga soo dhalaalaysaa. Ayaa boqorkan awoodda leh addoon qabbaan ah ku sheegi kara? Ayaase haweenaydan taagta daran tu awood leh oo waxanata ku sheegi karaa? Maxaa lagu sheegi karaa qoftan wixii ay doonto durbadiiba la yeelo ee aan waxba laga diidi karin, isla markaasna wiil yar oo gurigeeda jooga inta isdamacsiiso uu maya ku odhan karo, dabadeedna ay awooddeeda ku soo layli weydo? Idinka qarin maayo dumar yahow inaan anigu isdamacsiiyey oo aan qalbigiisa ku duulay, isna uu i diiday ina nacay. Idinka qarin maayo hadda kadib in aanan diidmadiisa u dulqaadan doonin, jacaylkaygana aanan xakamayn karayn. Isaga ayaa qalbigayga hoggaansaday oo maankayga addoonsaday. Habeenkaygii ayuu dheereeyey, indhahayga iyo hurdadiina wuu isu diiday. Maanta oo aan naftayda awgiis u dulleeyey, ceebtaydiina ay meel walba gaadhay, sidii hore ulama dhaqmi doono. Wixii aan faro hadduu fartoomi waayo, waxay dhaari intaasi intaasba iga tahay haadaanta xabsiga inaan ku tuuri doono oo uu mugdigiisa ka dhergi doono, halkaasna ay dhallinyaronimadiisu ku baabbi'i doonto. Ama waan dullayn doonaa oo intaan garaaco ayaan qaar kala daali doonaa. Isaga ayay jirtaa labadaas ciqaabood midda u fudud ee uu dooranayo. Dumarkii la casuumay kolkay arkeen quruxda, bilicda iyo gobonnimada Yuusuf, kolkay arkeen jacaylka iyo caashaqa daran ee afada wasiirka dalanbaabiga ku riday, markay maqleen goodiga iyo dhaarta ka dhacaysa, intaasba kolkay ogaadeen ayay iyadii la safteen oo u garaabeen. Middood baa ku tidhi, inan yahow wanaagsani, maxaa dhaga adayga kuugu wacan ee hadalkaba diidmada kaa baray? Maxay laabtaadu ugu tircila'dahay gabadhan isu kaa dhiibtay ee qalbigeeda kuu gacan gelisay? Indhahaagu maxay qabaan? Maxaad la arki la'dahay qoftan quruxdeeda iyo bilicdeeda lala yaabay ee ruuxii eegaaba uu la amankaagay? Sow ma tihid waadba tahaye barbaar buuxsamay oo waxaa rag u baahan yahay isba u baahan. Bal maxaa dumarka iyo raaxadooda kaa hor jooga? Tii labaad ayaa tidhi, quruxdeeda iyo caashaqeedaba faraha ka qaad. Miyaanad arkayn maalkeeda, awooddeeda iyo madaxnimada ay haysato ee looga wada dambeeyo? Miyaanad ogayn haddii aad u dhagar fududaato ee aad yeesho waxa ay kaa doonayso inaad adigu u talin lahayd oo aad hanaan lahayd giddi hantida aqalkeeda ceegaagta? Tu saddexaad ayaa soo boodday oo tidhi, haddii xataa aanad quruxdeeda iyo xoolaheeda dan ka lahayn, sow ka baqi maysid xabsiga ay kuugu goodiday ee aadan aqoon inta uu kula gaari doono, ama cadibaadda ay kuugu dhaaratay ee aadan marayn karayn goor ay kaa dhammaanayso? Waxaa kugu wanaagsan intaad madax adayga iska dayso inaad dabacsanaato oo aad canaadka ka waantowdo. Haddii aad taladayda yeesho, waxaad ku guulaysan doontaa laba waxyaabood oo wanaagsan, kuwaas oo ah quruxda iyo hantida. Waxaadna ka badbaadaysaa laba xunxun oo ah xabsiga iyo cadibaadda. Hadalladaas ayay isu daba dhigeen iyaga oo filaya inay naftiisa saamayn ku yeeshaan. Waxay quudaraynayeen meelaha qalbigiisa uu jacaylku kaga jiro inay ereyadooda ku dhaqaajiyaan oo ku danqiyaan. Ha yeeshee Yuusuf isagu wuxuu ku maqnaa oo ka fakarayay yabooha iyo goodiga, waxsiinta loogu ballanqaaday iyo hoojinta loogu dhaartay, ilaa uu ka baqay inay wax isaga qasmaan oo uu shayddaanku ka saayid caleeyo. Kolkaas buu baryo Eebbe u jeestay. Ruuxa muuminka ahna waxaa caado u ah inuu Eebbe u cararo mar walba oo hami cusubi uu ku soo kordho, ama ay dhibaato la soo gudboonaato, amaba laba talo midda raaciddeedu habboon tahay laga madoobeeyo.
Markaas buu muuminku Eebbe u jeestaa oo kaalmo iyo hanuun weyddiistaa. Yuusufna sidaas uunbuu ahaa. Eebbe ayuu u cararay oo isu bihinbihiyey, kana baryey inuu xumaan idaylkeed ka iilo, shirqoolka dumarkana uu ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi: mugdiga iyo wehella'aanta xabsiga ayaa Eebbow ii dhaanta iigana fudud iska celinta iyo ka adkaanshaha dumarkaas. Xabsiga gudihiisa waxaa iigu suuroobi doona dhibaatada aad igu keento inaan dulqaad u yeesho, iimaankayguna intuu sii kordho aan guddoonkaaga dhab u oggolaado. Waxa aan ku ogaan doonaa arrimo iminka iga daahan oo iga qarsoon, uunkaagana ku saabsan. Waxaa suuragal ah inaan halkaa ku bilaabo dadka oo aqoonsigaaga iyo kelinimadaada aan ugu yeedho, kanshe aan kugu caabudo oo aan kugu weyneeyena aan dhexdiisa ka helo. Waxaa laga yaabaa xabsiga inta aan ku jiro inaan isu diyaariyo oogidda xaqa iyo adkaynta miisaanka qiimaha weyn leh ee garsoorka, si aan u mudnaado xilka laga yaabo inaad igu aaminto. Adiguna waataad Eebbow iigu yaboohday arlada inaad ii gacan geliso. Yaboohaaguna waa xaq, weedhaaduna waa dhab. Haddiise aan dumarkaas dhex joogo oo ay hadal macaan kolba dhinac igala soo galaan, raaxada beenta ah ee noloshana ii qurxiyaan, waxaan Eebbow ka baqayaa in la igalo oo intuu shayddaanku i qodqoteeyo aan xaggooda u iisho, dabadeedna aan sidaas aqoonlaawayaasha kaga mid noqdo. Giddi dhibahaas Yuusuf lagu jirrabay, dhammaan dabinnadii loo qoolay, giddi wararka beenta ah iyo eedaha aan jirin ee loo maleegay, intaasba isaga oo xumaan oo idil nadiif ka ah ayuu ka badbaaday. Bal eeg, haweenaydii uu adeegaha u ahaa ee madaxda u ahayd ayaa ku waalatay oo isdamacsiisay. Hase ahaatee dan uma uu yeelan, mana dhugan, qalbigiisuna mar qura uma ruxan. Wuu ka sii jeestay, wuuna ismoogaysiiyey. Markii ay u soo bareertayna intuu qabandhacooday oo jiriraca ku jajabtay ayuu Eebbe magan galay, iskalena weynaaday ninkii madaxda u ahaa inuu gogashiisa u dabamaro. Kolkaas bay kufsi iyo faraxumayn ku masabidatay. Dabadeedna ruux ay iyada qaraabo ahaayeen ayaa isaga u markhaati furay, iyada dacwadeediina wax kama jiraan ka dhigay. Dumarkii magaalada ayaa haddana ku soo ururay si ay u marin habaabiyaan, ha yeeshee waxba way ka qaadi kari waayeen. Akhlaaqdiisiina way hallayn waayeen, qalbigiisiina way duwi waayeen. Astaamahaas ayaa noqday qaar dembi la'aantiisa muujin kara oo markhaati ka ah dhowrsanaantiisa iyo aaminnimadiisa. Waxay ahaayeen astaamo uu wasiirku la dhacay, uu u bogay oo uu hubsaday. Ha yeeshee afadiisa oo dulqaadkii ka idlaaday oo Yuusufna ka rajo dhigtay ayaa u tagtay iyada oo ilmo beenah iska tirtiraysa. Wuxuu ahaa wasiirku nin aan weligii waxba ka diidin oo sidii awr hayina ay halkay doonto u garqaaddo. Waxay ku tidhi: Yuusuf wuu i ceebeeyey, wuu igu been abuurtay oo sharaftayda ayuu dhaawacay. Waxaan kaa codsanayaa kaana doonayaa inaad xabsiga ku tuurto, sidaasna aad sharaftayda ugu aarto, ciilka iyo cadhada aan qabaana ay iiga ba'aan. Warkeedii intuu u hoggaansamay, amarkeediina hawraarsan yidhi, ayuu Yuusuf gudaha xabsiga dhigay. Yuusuf oo dembiga loo haysto xalaal ka ah sidii ay yeydiiba dhiiggiisa xalaasha uga ahayd, naf deggan oo aan calaacal iyo way toona lahayn ayuu guddoonka Eebbe ku oggolaaday. Wuxuu kaashaday samir aan kala dhantaalayn iyo kini adayga mu'miniinta iyo nebiyada lagu yaqaan. Si aad u xusuusataan, haweenaydii wasiirka ee uu gurigeeda adeegaha ka ahaa, damaceedii iyo qorshaheediiba waatuu Eebbe Yuusuf ka badbaadiyey. Ma ay samrina, waa tii mar labaad ugu goodiday inay xabsiga ku tuuri doonto haddii uu diido inuu damiyo dabka jacaylka ee laabteeda ka qaxmaayo. Waa kii xabsiga doortay intii uu gafkaas weyn ku kici lahaa, wasiirkii sidii la ogaa u soo dhoweeyeyna uu gogoshiisa u dabamari lahaa. Dabadeed waa tii intay masabidatay iyada oo ilmo beena iska tiraysa, ninkeedii waa tii ka codsatay inuu xabsiga dhigo Yuusuf oo siday ku andacootay ceebeeyey kuna been abuurtay. Sidaas keliya oo ah sida ay sharafteedii ku soo ceshan karto, ciilkii ay qabtayna uu kaga bi'i karo. Wasiirkuna nin aan weligiis haweenayda waxba ka diidin buu ahaaye, waa kii codsigeedii yeelay, Yuusufna ifka ka qariyey oo xabsigii dhigay. Xabsigii ayuu Yuusuf galay, umana gelin sida dembiile dhagarqaba ah ama sidii tuug alaabo xaday. Wuxuu ahaa nin la gardarraystay oo garsoorka ku qaday, markaasna isaga oo caddaaladdiisa ka rajo qaba Eebbe hagaag isugu dhiibay. Xabsiga ayuu galay isaga oo raalli ah oo damiirkiisu xalan yahay, laabtiisuna ay qabowdahay. Xabsiga ayuu galay isaga oo raalli ah oo damiirkiisu xalan yahay, laabtiisuna ay qabowdahay.
Xabsiga iyo mugdigiisa, qafaalka iyo silsiladaha lagu xirxirayba waxba lama ahayn kolka la barbar dhigo fidnada lala maagay iyo shirqoolka loo maleegay. Miyaanu xabsigu ahayn meeshii uu kaga badbaaday fidnadii diintiisa lagu dhaawacayey iyo daminkii akhlaaqdiisa in lagu halleeyo loo daadiyey? Maxayse in la xiraa ka dhibaysaa? Soo xabsiga kama buuxaan rag anshaxdarro loo soo xiray, rag qalbi adag oo wada dembiilayaal ah? Soo wax ku wanaagsan ma aha kuwaas inuu u noqdo macallin haga oo si daacadnimo ka buuxdo talo wacan u siiya? Sow kuma habboona raggaas inuu qalbigooda jilciyo oo sharta laabtooda ka milaalan uu ka saaro? Sow sidaas kagama qayb geli karo yaraynta xumaha dunida buuxiyey ee kuwa dembiilayaasha ahi ay aadanaha ku markadaan? Dad laga gardaran yahay oo masaakiin ahayna sow xabsiga kama buuxaan? Sow ma noqon karo kansho wacan iyo fursad wanaagsan oo uu iyagana madaxa ugu saraaxi karo, dhibaatada ay qabaanna uu kula qaybsan karo? Sow Eebbe nebinimo uguma yaboohin, farriintiisa inuu ku rarana uguma ballanqaadin? Ma sharaftaas ka weyn baa jirta? Meekhaan lagu jimayn karase ma cid og baa uuman? Xabsi iyo cadibaade ma waxbay kolka leeyihiin? Xarig iyo silsado lagu xidhxidhase ma dan buu ka leeyahay? Maalmihii uu xiraa ayaa jiitimay oo dheeraaday. Sannado idil ayuu xabsiga dhex fadhiyey. Kuwa jiran ayuu soo booqan jiray, kuwa taagta daran ayuu madaxa u salaaxi jiray oo laabta u qaboojin jiray, kuwa dembiilayaasha ahna wuu la telin jiray. Waagii baryaba aqoontiisa qayb ka mida ayuu siin jiray, ilaa ay maxaabiistii aad u jeclaadeen oo ay aamineen. Dadkii xabsigaa kula jiray waxaa ka mid ahaa laba nin oo dhallinyaro ah oo shaqaalaha boqorka ka tirsanaa. Midi wuxuu ahaa ninkii waraabin jiray boqorka, midna kaydka cuntadiisa kii u hayn jiray ayuu ahaa. Sida uu isagu dhibaha xabsiga u dhadhamiyey ayay iyaguna u dhadhamiyeen. Waxay u wada dulqaateen dulligii qafaalka iyo xarigga. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay labadaas nini la soo tooseen riyo ay la yaabeen oo xasilloonidiiba ka qaaday. Markaas bay si deg dega Yuusuf uga carareen, iyagoo wax ka weydiinaya wixii ay ku riyoodeen furiddooda. Waraabiyihii ayaa yidhi, waxaan ku riyooday aniga oo dhex jooga beer canab ku abuuran yahay oo aad u qurux badan. Waxaan gacanta ku haystay weelkii uu boqorku wax ku cabbi jiray, kaasoo aan midhaha canabka ugu meedhaayey. Kaydhayihii ayaa isaguna yidhi, anna waxaan ku riyooday aniga oo madaxa ku sita dembiilo kala jaada oo rooti iyo cunto kale ay ka buuxaan. Cuntadaas waxaa kala dafaayey raxan shimbira ah, kuwaas oo meel fogaan badan ula cararaya. Yuusufow, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo fasirto waxa aannu aragnay, adiga oo aqoontaada ballaaran iyo maskaxdaada wanaagsan kaashanaya. Nebi Yuusuf intii aysan dhallinyaradaasi u iman ayaa Eebbaweyne qaadista dhambaalkiisa u agmaday oo ku maamuusay, wixii uu u yaboohayna ugu deeqay. Wuxuu faray inuu u guntado wixii isaga ka hor uu aabbihii u guntaday oo ahaa kelinimada Eebbe in dadka loogu yeedho, ololka iimaankana qalbigooda lagu shido. Waxaa suuragal ah inay dacwadiisu guulaysato oo uu liibaan ka gaaro, maxaa yeelay wuxuu ku dhex jiraa dad saboola oo saboolnimadu ay naftooda nadiifisay iyo kuwo dulman oo iimaanka u jeelan. Labadaas qolo ayaa badanaa hanuunka loogu yeedho ugu dhaganugul, jidka toosan haddii la tusana ugu raaci og. Isaga oo u darban dhambaalka Eebbe inuu fidiyo oo isu diyaarinaya ereyga kelinimadiisa inuu ku dhawaaqo ayay labadan dhallinyarada ahi u yimaadeen. Kolkaas buu ka dhigtay munaasabaddii uu dacwadiisa ugu gogol dhigan lahaa. Suu wuxuu yidhi, dadow, sanamyadan aad caabudaysaan iyo ilaahyadan aad baryaysaan waxaa ka dambeeya Eebbe aniga ii waxyooday inaan idin tuso oo xaggiisa idiin hago. Waxa aad caabudaysaan oo sawirro la qoray iyo sanamyo ahi waa magacyo aan waxba ku fadhiyin oo idinka iyo aabbayaashiin aad u magac bixiseen, caabudkoodana aynan wax daliila u heli karin. Aniguse waxaan daliil cad u heli karaa waxa aan idinkugu yeedhaayo, taasoo markhaati cad u noqon karta sida ay dacwadaydu runta u waafaqsan tahay. Waxaa ii daliila furidda riyada labadan inan iyo fasilkeedii baldhegaysta. Waraabiyuhu xabsiga ayuu ka bixi doonaa, dabadeedna shaqadiisii hore ayuu ku noqon doonaa oo sidiisii ayuu boqorka u waraabin doonaa. Midka kalese waa la deldeli doonaa, markaas bay shimbiruhu madaxiisa feenan doonaan. Taana waxaan ku ogaaday waxyi ee kuhaan, xiddigatiris iyo wax la mida toona kuma aan ogaan. Waa wax Eebbahay i baray, Aniguna waan iska nacay diinta ay raacsan yihiin dadka Eebbe iyo aakhiro midna aan rumaysnayn. Yuusuf, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa nin huba si runta waafaqsan inuu riyooyinkii u fasiray. Isaga oo og saadaashiisu inay dhaboobi doonto ayuu ku yidhi waraabiyihii oo ahaa kii uu filaayey inuu badbaadi doono: "Warheedhe, haddii aad xabsiga ka baxdo oo aqalka boqorka iyo hawshaadii hore aad ku noqoto, u sheeg inuu halkan ku xidhan yahay oo silsiladii ku jaban tahay nin laga gardaran yahay oo haba yaraatee wax dembi ah aan gelin." Sidii uu Yuusuf riyadii u fasiray ayay noqotay. Labadii nin mid baa badbaaday, midkii kalena waa la deldelay. Waraabiyihii kolkuu ku noqday boqorkii ayuu ku mashquulay howlihiisii, shayddaan baana halmaansiiyey inuu Yuusuf xusuusiyo. Sidaa darteed sanooyin kale oo dhowr ah ayuu xabsiga ku sii. Boqorkii oo xalayta ku riyooday riyo welwel ku dhalisay kana naxisay ayuu waagii u baryey. Kolkaas buu u wada yeedhay aqoon-yahanadii iyo madaxdii dowladdiisa, wixii uu arkayna u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday 7 sac oo shilshilis oo 7 weyd ahi ay cunayaan iyo 7 sabuul oo cagcagaaran iyo kuwo kale oo engegan." Wuxuu weyddiistay riyadaa inay u macneeyaan una furaan. Ha yeeshee dhammaantood intay furay aqoon waayeen, inay u fasiraanna ka gaabiyeen ayay yidhaahdeen: "Waxa aad aragtay qarow ma dhaafsiisna, annaguna ma nihin rag aqoon u leh sida qarowga loo fasiro." Ha yeeshee riyadaa waxaa wax ku xusuustay nin farriin beri hore loo soo dhiibtay halmaamay. Waa waraabiyihii boqorka oo kolkuu maqlay riyadaa iyo fasirkeeda siduu boqorku u rabo, isna xusuustay Yuusufkii uu xabsiga kula xirnaan jiray. Waxaa ku soo dhacay ninkii isaga riyadiisii u furay oo siduu ugu furay ay dhabtii noqotay. Markaas buu yidhi: "Boqorow, xabsiga waxaa ku jira inan wanaagsan oo garasho dheer, garaad aad u qodan leh, saadaashiisuna aanay marnaba baaqan. Ilayska caqligiisa ayaa uunka wada deeqi kara, wixii uu maamiyena lama seego. Riyada kolkii loo sheegaba wuu kala dhilaa oo rogrogaa oo in badan u kaadshaa una fiirsadaa. Markaas buu ka soo saaraa saadaasha dhabta ah iyo fasiraadda runta ah ee ay leedahay. Haddii aad i dirto, aniga ayaa kaaga keeni kara jawaabta dhabta ah ee aad doonayso." Waraabiyihii baa markaa orod istaabtay. Yuusuf buu ugu tegey xabsigii uu ku jiray iyo qolqolkii uu ku oodnaa. Sidii uu ku ogaa ayuu ugu yimid, nin dulqaad badan oo muumina oo eebbihiis okoban. Kolkaas buu ku yidhi: "Yuusufow, saaxiibow, kii runta badnaayow, waxaan kuugu imid wax ay suuragal tahay inaad cidhiiriga kaga baxdo, ba'a aad ku sugan tahayna aad kaga bogsato. Bal riyadaa noo fur. 7 saac oo shilshilis oo 7 weyd ah ay cunayaan iyo 7 sabuul ah oo cagcagaaran iyo kuwo kale oo engegan. Haddii aad riyadaa noo fasirto, waxaad raalli ka dhigi doontaa dad jawaabta u ooman oo si aada ugu baahan. Intaas waxaa ii dheer, aanna rajaynayaa maanta kadib dadweynuhu wanaaggaaga iyo aqoontaada inuu wada ogaan doono." Nebi Yuusuf, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aqoonyahan riyooyinka fura oo keliya ma ahayne, wuxuu ahaa ergey Eebbe oo loo soo diray dadka inuu hanuuniyo oo tusiyo adduun iyo aakhiro, nolol iyo geeri, halka wanaaggooda ku jiro. Fursad walba oo soo martaba wuxuu uga faa'iidaysan jiray gudbinta farriinta uu eebbihii ka sido. Sanooyin ka hor ayay labadii dhallinyarada ahaa riyadoodii wax ka weydiiyeen. Kolkaas buu ugu muuqatay. Sanooyin ka hor ayay labadii dhallinyarada ahaa riyadoodii wax ka weydiiyeen. Kolkaas bay ugu muuqatay inay noqon karto munaasabad uu ku caddeeyo ereyga kelinimada Eebbe, wuuna ku dhawaaqay. Wuxuu u arkay inay haddana noqon karto munaasabad uu ku cambaareeyo caabudka sanamyada. Kolkaas buu ceebeeyey kuna jeesjeesay. Maantana iyada oo furidda riyada boqorka laga doonayo ayaa loo yimi. Isla markiiba wuu gartay, ha yeeshee iyadii oo qura ka hadalkeeda kuma uu ekaane. Waxa uu ku barxay aragtidiisii gaarka ahayd, dadweynihiina waano iyo wacdi ayuu u jeediyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa idinku soo fool leh 7 gu oo aaran ah oo arlada dooggu wada qarin doono. Beeraha ayaa idiin bixi doona, midhuhuna way idiin badan doonaan. Barwaaqo ayaad ku jiri doontaan, muddadaasna nolosha ayaa idiin hagaagi doonta. Waxaase xigi doona 7 kale oo abaaro daba dheeri idinku habsan doonaan, rajaduna ay idinka dhiman doonto. Webiga Niilka ayaa idin hoojin doona oo biyaha aan idiin keeni doonin, ciidduna barwaaqada ku hoos jirta ayay idinka haysan doontaa. Markaas bay idin waayi doontaan midho aad goosataan iyo cunto aad kaydsataan, waxaana idinku dhici doona hoog iyo ba' iyo haantaawilif aad la balanbashaan. Markaas kadib ayaydun barwaaqoobi doontaan, Oo noloshiinna wax badani iska beddeli doonaan. Waxaad heli doontaan sannad aaran ah oo abaartii aad soo marteen aad kaga soo kaban doontaan, wixii idinka ba'samayna aad dib uga hagaagsan doontaan. Badar karajaada, galley, sarreen, masago ayaad dhulka ka heli doontaan, kolkaas baad ka dhergi doontaan. Sisin iyo saytuunna intay idiin soo go'aan ayaad saliid ka miidhan doontaan oo aad wax ku iidaaman doontaan. Furitaanka riyadu waa sidaas, aniguna waxaan ku gartay waxyi la igu galladay oo xagga Eebbe iiga yimid. Haddaba marba waxaas aan idiin sheegay haddii ay yihiin wax dhab ahaan u dhici doona, waxaan idinku waaninayaa taladan inaad raacdaan. Badarka sanooyinka barwaaqada ah idiin soo go'i doona ku kaydsada bakaarihiinna iyo guryihiinna, isaga oo weliba si aanu u waxyeeloobin sabuulkiisa ku jira oo ku ilaashan. Waxaad badarkaa ka reebanaysaan qayb yar oo aad nafta ku ceshataan, inta kalena waxaad u dhiganaysaan 7da sano ee abaarta ah iyo xilliyada macluusha ee idinku soo aadan. Fasiraaddaasi kolkii ay boqorka gaadhay, taladii iyo waanadii la socotayna uu dhuuxay, ayuu gartay caqli ballaaran iyo garasho qoto dheer inay ka soo fuleen. Markaas buu u ciddirsaday si uu wax uga sii ogaado, inta uu qodan yahayna uu ugu sii kuurgalo, aqoontiisa iyo taladiisana uu uga faa'iidaysto. Ergeygii farriinta u siday ayaa markuu soo gaaray u dhawaaqay oo ku yidhi, Yuusufow, boqorka ayaa kuu yeedhaya. Wuxuu doonayaa inuu golaha fadhigiisa kugu arko. Sidii aad riyada ugu fasirtay ayuu u bogay, waxaana uga muuqday aqoontaada ballaaran. Taladii aad ugu dartayna wuu la dhacay, waxaana uga ifay garaadkaaga weyn. Waxa aan ku hanweynahay inuu ku darajayn doono oo aad agtiisa meekhaan sare ku yeelan doonto. Ha yeeshee Yuusuf wuxuu ahaa rasuul wanaagsan oo sida loo samro oo dulqaadka loo yeesho uu Eebbihii baray. Hadalkii lagu yidhi markiiba kuma uu hiye kicin, nin degdegsan inuu yahayna isuma uu muujin. Inkastoo uu aad ugu baahnaa qafaalka iyo xabsiga inuu ka xoroobo, inkastoo muddo dheer uu ku dhibtooday wehella'aanta jeelka iyo mugdigiisa, murugadiisa iyo xanuunkiisa, inkastoo sanooyin idil aanu ku ildoogsan ilayska qorraxda, iftiinka dayaxa iyo nuurka xiddigaha, quruxda beeraha iyo midhahooda cagaaran, intaasiba inkastoo ay jirto, haddana farriintii boqorku wax xiise ah dubaaqiisa ma ay gelin. Weliba waxaa aad suuragal u ah intii uu xirraa cunto yaabis ah, kibis qallalan iyo biyo calow ah waxaan ahayn inaannu afka saarin. Waxaa laga yaabaa lugihiisa, gacnihiisa iyo silsiladaha culculisay inaysan maalin qora ismoogaan. Waxa aad suuragal u ah dhagaxduna inay barkin u ahayd, in badanna uu xanuunku seexday. Muxuuse waxaas oo jaa'ifa ah ku garabsaday? Waa waxba. Wuxuu ahaa nin laga gardaran yahay oo cadibaadda loo geystay ku mutay oo keliya dhowrsanaantiisa, nadaafadda qalbigiisa iyo iimaankiisa aan mirirku waana taaban. Ma uu jeclaysan sidii dembiile cafis loo fidiye oo kale inuu xabsiga kaga baxo. Sidaa darteed wuxuu ergeygii u yimid ugu jawaabay, boqorkii ku noqo oo ha u dhabbagalo arrinta dumarkii faraha isgoogooyey ee dartooda i ciqaabay. Inta aanan xabsiga ka bixin ee aan la icafiyin, waa in arrintayda la ogaadaa, dhab ay u caddaataa, runtuna sida cadceedda ay u soo shaac baxdaa. Dabadeed boqorkii ayaa waxaa mashquuliyey farriinta Yuusuf iyo dumarka uu sheegayo. Dacwaddii ayaa wejiyo badan la yeelatay. Arrinta oo idili waxay markii hore la ahayd inan yar oo in loo aabba yeelo aan mudnayn. Maantase waa kaas boqorku aqalkiisa ugu yeedhaaya kadib markuu u bogay aqoontiisa iyo dheeraadka la siiyey. Waa kaas oo waxaa u caddaaday amuuro awal hore ka dadnaa iyo waxyaabo mugdi kaga jiray oo ka qarsoonaa. Markaas buu dumarkii u yeedhay kuna yidhi, bal ka warrama markii aad Yuusuf damacsiiseen. Way inkiri waayeen, beenna way ku dhiiran waayeen. Waagii baa ku caddaaday, runtii oo baraxla ayay daboolka ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen, xaashaa lillah, haba yaraatee wax xumaana kuma aannu arag. Sidii aannu ku barannay waa barbaar wanaagsan, dhowrsan, aamin ah, barbaar caqli badan oo wax facshar iyo foolxumo ahna aan lagu malayn karin. Haweenaydii wasiirka oo markaas weynaatay daa'ina ay ka daba timi ayaa tidhi, hadduunbuu xaqii kaaha ka caddaaday. Aniga ayaa isdamacsiiyey oo xaggayga u soo jiitay, maxaa yeelay wuxuu ahaa barbaar qurux badan oo dhammaantii iftiimaya. Wuxuu ahaa inaan mar walba ii dhow oo hortayda ka muuqda. Markaas buu jacaylkiisu i galay oo iga adkaaday. Waan u yeedhay, ha yeeshee wuu i diidey, wuuna iga hawooday. Wuxuu ahaa nin maskaxda eebbihiis ku haya, abaalka uu ninkaygu ku lahaana aan marna ilowsanayn. Hadda waxaan idiin sheegayaa Dad intii aan bartay ruuxa ugu dhowrsan ee ugu hufan inuu yahay, xabsiga iyo xanuun wixii ka qabsadayna u dulqaatay, isaga oo weliba ah nin dhabtii laga gardaran yahay oo aan dembi lahayn. Aniga ayaa xabsiga ku tuuray oo cadibaadda uu maanta ku jiro ku jirrabay. Taas aniga ayaa si caddaana oo aan mugdi ku jirin idinku qiranaya, weliba uga sheegaya boqorka iyo madaxda kale hortood. Yuusuf oo hadda xidhan laftiisu ha ogaado, isaga oo iga maqan, inaanan marnana wax ka sheegin, oo tan iyo maalintii la xidhay ilaa maantada tan aanan wax xumaana ka warin. Dumarkaa laftooda hadda ka hor ayaan u sheegay inaan anigu isdamacsiiyey, isaguna uu i diiday. Maanta ayaan mar kale idiin qiranayaa inaan anigu u yeedhay, dabadeedna uu isagu iga cararay igana sii jeestay.